Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, meel kaste oo aad daafaha dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii Xalkeen oo markaasi toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan telefishinka Rays. Mawduucyo hore horeynuga soo doodnay, toddobaadkanna mawduucu waa mawduuc aada muhiim u ah una baahan in xal laga gaadho si aanu bulshada dhexdooda aanu ugu soo faafin. Toddobaadkan waxaynu diiradda ku saari doonaa dhibaatooyinka uu bulshada uu ku hayo maandooriyayaasha amaba daraagiska kala duwan ee waayadii u dambeeyey dhulka Soomaalida aada ugu soo badanayay, Soomaaliyana ay ka mid tahay meelaha markaasi uu saameynta xooggan uu ku leeyahay. Barnaamijkeennan waxa aynu toddobaadkan marti inoogu ah oo inagala soo qayb galay afhayeenka guud ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, Gaashaale Cabdifataax Aadan Xasan. Dhankaygan waxaa fadhiya hogaanka dhaqanka iyo diinta ee ciidanka booliska Soomaaliya, Gaashaale Sare Mira Axmed Mataan, halka uu dhankaygan fadhiyo Sheekh Xasan Axmed Kaahi oo kamid ah culimada waaweyn ee dalkan Soomaaliya uu leeyahay. Koonahana haddaan iskiin baro, waxaa fadhiya Doctor Xuseen Abshir Xasan oo kamid ah dhakhaatiirta Soomaaliya. Mawduuceenu waa dhibaatooyinka uu bulshada ku hayo mukhaadaraadka amaba daraagiska amaba waxa weeye waxyaabaha muunka dooriya. Toos baynu barnaamijkeena u gudageli doonaa, su-aalaheena toos u bilaaban doonaa. Afhayeenka guud ee ciidanka booliska Soomaaliya ayaynu ku horreysiin doonaa. Afhayeene, muddooyinka u dambeeyey aad buu dhibaatooyin ugu hayay bulshada Soomaaliyeed daraagiska amaba maandooriyayaasha kala duwan ee dalkan soo gelaya Soomaaliya. Maxaa sababaad malanaysaa in ugu horreyn ay dalkan aada ugu soo bataan mukhaadaraadka iyo maandooriyayaasha?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa salaamayaa dhammaan bulshada kasoo qayb gashay barnaamijkan iyo TV-ga Rays oo udub dhexaad u ah socodsiinta barnaamijkan. Waxaan rabaa inaan ka hadalno maandooriyaha, micnaha fog ee bulshadan uu ku dhex leeyahay iyo sida uu u saameeyey, halkuu ka yimid iyo sida bulshada ay ula daalaadhacayso dhaqan, diin iyo ammaanba. Waxaan rabnaa, 6dii biloodoo lasoo dhaafay waxaa aada u batay balwadaha kala duwan ee dalka, walow horey aan u naqaanay maandooriyaha keliya in loo garto, loo isticmaalo khamriga iyo xashiishka, laakiin beryahan dambe waxaa soo kordhay in daawooyinkii ay dhaqaatiirtu u qori jireen dadka in caafimaadka iyo xanuunka loo isticmaalo, in ayaguna intii qiyaastii loogu talagalay ama dosageka loogu talagalay la dhaafiyo, ama qof fiyow oo aan xanuunsana uu isticmaalo uuna ku daroogobo. Sidaas ay bulshada badi dhalinyarta Soomaaliyeed ay wada isticmaaleen. Maandooriyahan annaga ka booliis ahaan wuxuu dhib weyn ku hayaa dhaqanka ammaan ee bulsho kasta ee degmooyinka guud ee dalka, 18 gobol ee Soomaaliya, meel walbo ay tahay iyo meel walbo bulsho joogto. Waxaana u qaybinay maandooriyahan, booliiska Soomaaliyeed cilmi baaris uu sameeyey, wuxuu aada usoo kordhay sanadkan ugu dambeeyey, waxaana keenayaa bulshada Soomaaliyeed oo la jaan qaaday ilbaxnimada aan cilmiga ku dhisnayn ee tiknolojiyadda oo noqotay adduunyada dhan daaqad iyo albaab keliya laga wada galo, taas oo keentay in bulshada qof walba cilmi uusan garanayn uu ka dhaxlo qolo kale uusan aqoonin. Sababtaasaa hormuud u ah leenahay. Maandooriyahan waxaa loo qeybiyey, aan yacni u aragnay dhibaatada iyo qaabka uu u saameeyey bulshada, saddex qaybood inaan loo qeybiyo. Qeyb ah maandooriya international ah oo warshada sameeyeen oo la isticmaalo, annaga Muslin haddaan nahayna Ilaahayna hore uu mamnuuco, culimada waajibaadka ka sheegi doonta, iyo maandooriye gacan ku samays ah oo laga keenay kaniini loogu talagalay inaad xanuunka u isticmaasho, aad adoo xanuunka weyne aad isticmaashay, iyo sharabooyin iyo waxyaabo kale oo yacni homemade alla, waxyaabaha macmalka ah, iyo daraagis la beero oo beera iyo guryo qarsoon iyo goobo qarsoon lagu baaro. Intaba bulshada waa usoo bandhignay, horeyna waa u qabanay. Marka daraagiska guud ahaanba wuxuu dhibaataynaya booliiska Soomaaliyeed shaqadiisa waaye, bulshada Soomaaliyeedna ay markhaati ka tahay. Qofku markuu cabo saddex sifo mid uu noqda. Sifada koowaad waa inuu seexdo, uu gurigiisa hurdo, dadkiisa ku dhib qaba, iyo inuu cabay uu intii magaalada galo hub qaato mise wax qaato, ama uu waayo intuu raadinayo qori qaato, ammaan dare ka dhalata.
Iyo in ayadii intii uu cabo uu baxo uu dadka ku dhibaateeyay. Marka annaga laba dhiboo ka mid ah oo booliiska Soomaaliyeed oo haystaa tan, intii uu cabo uu magaalada la galo, baabuur ku kaxeeyo, uu shil la galo, qori uu qaato dad ku dhufto, mindi qaato dad ku dhufto, booliiska Soomaaliyeed saameyn ku leedahay. Iyo inuu waayo oo asoo raadinaya inuu moobeela dhaco si uu usoo gato, taasna booliiska Soomaaliyeed dhibaato ku tahay. Waxaa keliya dhib ku qaba ehelkiisu dhib ku qabaan marka intii cabo uu guriga ugu seexdo. Marka labada saddexda shayba bulshada Soomaaliyeed waa kala digayn, waa kala dagaalano, wacyigelin badana la sameeyey. Garabkayga waxaa fadhiya taliyaha hogaanka dhaqanka iyo diinta booliiska Soomaaliyeed, oo arrintan darteeda taliska booliiska Soomaaliyeed markuu garowsaday dhibaatada maandooriyaha uu leeyahay la sameeyey, la abaabulay, oo 6da bilooda u dambeysay shaqo muhiima qabtay oo idinka naftirkiina ka markhaati kacaysaan. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu soo kordhiyey ciidamadii la dagaalanka argagixisada iyo qeybihii kala duwanaayo ilaalinta canshuuraha. Gebigooda waxaa lagu fuo indhaha loo wada saaray inay ka shaqeeyaan la dagaalanka muqaadaraadka oo gacan la siiyo hogaanka dhaqanka iyo diinta, si dhaqanka bulshada iyo loo ilaalin lahaa diinteeda iyo dhaqankeeda suubanba. Marka muhiimadeynu waa horta number 1 in la helo bulsho ka fiyow waxyaabaha maandooriyaha ah, si ammaankana ay furo u tahay sugideeda. Number 2, inaan helno bulsho ka wada shaqeyn karta fiyoowi qabkeedii, oo boliis keliya aan loo xilsaarinayo, bulshadana loo xilsaaro. Taas waa muhiimadda, insha Allah.
Afhayeene, adigaa microfoonka sii haysanaya, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay: idinkoo waxaas oo tacaba, dadaala, howlgala sameeyey, maxay tahay sababtu aad markaa ilaa hadda aad ay weli dhibaatadayda ku haysa ayaad uga guulaysan lahayd mukhaadaraadkii dalka laga suugay?
Waa mahadsan tahay. Wax walba meelay ka bilowdaan, meelay u dhammaadaanna waa leeyihiin. Dee waxaad idinkuna markhaati ka tihiin, bulshada Soomaaliyeedna markhaati ka tahay, in 6dii biloodoo lasoo dhaafay iyo hadda aan isku mid ahayn jawiga muqaadaraadka, sababtoo ah waxaan baabi'inay muqaadaraad ku dhow ilaa iyo 100 tan oo noocyo kala duwan leh ay booliiska Soomaaliyeed qaarna gubeen, qaar weli haayaan, qaar uu hogaanku diiwaan geliyey. Waxaa kaloo jirta in waxaani ay dhammaadaan. Cudurka markuu qofka ku dhacayo, waxaa laga yaabaa hadda markaad meel ka soo dhacdo inaad jabto, sikin gudihiis aad ku jabto, daqiiqadii u dambeysay aad jabto, laakiin inaad kabsato ay qaadato in magacyo badan lagu yeelo, lagu yidhaahdo jeeri, lagu yidhaahdo gacmey, lagu yidhaahdo aad dhowr bilood yani aad la qabsato bulshada, magac cusub lagu sameeyo. Marka yani bulshadani waxaani way sikinay nagu soo galeen cirbadahan iyo waxyaabahan la isticmaalo. Baabi'inteedana insha Allah waa qaadanaysaa healinka waqti qaata, sida adduunyadaba isku waafaqsan tahay. Annaguna laakiin 70% waxaa isleeyahay waa booliiska Soomaaliyeed waxbuu ka qabtay, waa dadaalay, laakiin inta inoo hartayna hadda sida bulshadan Soomaaliyeedba ay markhaati ka tahay, annagoo wada jirnaan qabanaynaa, sida ugu dhaqsiya badna usoo afjaraynaa insha Allah.
Tahay taliyaha hogaanka dhaqanka iyo diinta taliska ciidanka booliska Soomaaliya, gaashaanle sare Mire Axmed Maxamed, Mire Axmed Mataan, waxaan ku weydiinayaa mukhaadaraadkan iyo drugskan iyo maandooriyaashan dalkeena Soomaaliya kusoo badanaya qaybo nooceeyaba u koobayeen ilaa hadda idinku aad diiwaangelisa?
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Magacayga waa Gaashaanle Sare Mire Axmed Mataan, taliyaha hogaanka diinta iyo dhaqanka. Haddii aan ku bilaabo maandooriye waxa uu yahay, waa wax kasta oo caqliga ama jirka waxyeeleeya. Waa laba kelmadood, maan iyo dooriye. Maan waa caqliga, dooriyana waa isbeddel lagu sameeyo ama laga bedelo wax sidii hore oo ay ahaayeen. Maandooriyaha dhibaatadiisu aad ayay u fara badan tahay run ahaantii. Dadka isticmaalane waxaan u malaynayaa sababaha ku keeno inay isticmaalaan waa shan arrimood oo soo noqonayaa su-aasha jawaabteeda. Qaybta koowaad ama su-aashaas jawaabteedu waxa ay noqonaysaa in aan la fahmin sababta Rabbi inoo abuuray. Qofka haddii uusan fahmin sababta Rabbi oo abuuray, wax ka reebani ma jiraan. Waxaa labaysa iyadana fikir iyo xisaabtan la'aan in la iska socdo. Waxaa saddexaysa iyadana ubadka waayey daryeel waalid iyo deris wanaagsan, sidaasna ku lumay. Raacidda nafta iyo shaydaanka halisna ah ayadana waa ay jirtaa. Marka dhowr arrimoodaa jiro oo noocaasa.
Haddii aan ka hadalno maandooriyaha qaabka uu qaybsamo, taariikhda marka dib loo fiiriyo, maandooriyahan ama dhibaatadii uu leeyahay waqti hadda yani dhow ma bilaamin. Zamankii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, marka Nabigu uu joogay Madiino, shiikhuna waa uu joogaa kulleyba, saddex marxaladood ayaa la soo maray. Bacd acuudu billahi min ashaytaan arajiim, yas'aluunaka cani alkhamr waalmaysir qul fiihimaa ithmun kabiir. Marxaladay ahayday. Waxaa ku xigtay yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata wa antum sukaara. Marxaladda saddexaadna waxay ahayday yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaam rijsun min camali ashaydaan fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Labada aayadoo ku sii xigtane waxay ka hadlayaan isla mowduucan ayadane. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, maandooriyaha waa arrin aad iyo aad u foolxun run ahaantii. Dadka isticmaalana diin ma dhowraan, sharaf ma dhowraan, naf ma dhowraan, hanti ma dhowraan, wax ay dhowraan ma jirto. Waxyaabaha ugu qaybsamana waxaa ka mid a waa saddex. Waa mid dabiici ah sida jaadka, opiumka, kokayiinka iyo muxuu ahayteen xashiishka. Qaybo waa taasaa. Qaybna waa macmal, waa waxa la yidhaahdo khamriga, muxuu ahayte iyo calaqa iyo wixii lamid ah. Qayb kalea hadda timiday oo ay ka mid yihiin dawooyinka oo loo isticmaalo waxaa la yidhaahdo drug abuse. Dawadii habkii loogu talagalay hab aan ahaynin ayaa loo isticmaalaa. Waxaan marka idin weydiinayaa ama iga su-aalaya, hadhowt kolley baad ogaan doontaan. Alxamdu lilah calaa nicmat alislaam, dad muslimiin ahaan nahay. Ma habboontaha waa horta dad muslimiinahi inay isticmaalaan drugs? Jawaabtu waa maya. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa horta inaan fahamno dhibaatada uu leeyahay. Marka la fahmo dhibaatada uu leeyahay ayaa xalkuna yimaadaa kadib. Dadka isticmaalaahu, sida aan wada ogsoonnahay, waa nuucyo badanay noqdaan. Mid waa hurdisiisaa, mid waa kicisiisaa, midna waxay ka dhigtaa dhalanteed. Marka ay baranayaanne dhowr qaybood waay. Kow, marka hore qufac iyo dhibaato ayuu ku bartaa, waa la qabsadaa, haddana ilamaa uu gaaro inuusan ka maarmaynin waxa la yidhaahdo maandooriyaha. Waxaa kaloo rabaa inaan ka faa'iidaysto fursaddan. Dalna ma gaaro horumar haddii dadkiisu isticmaalo maandooriye. Waxyaabo badanaan ogaaday maalintii la i magacaabay ilaa iyo hadda. Taliyaha booliiska Soomaaliyeed wuxuu i magacaabay 18-kii Oktoobar 2021-dii. Waa dhex galay, waa dirsay. Alxamdulilaah, dad fara badan waa ay joojiyeen. Waano iyo wacyigelin kaliya ayayna ku joojiyeen, oo waxaan u sheegnay dhibaatada uu leeyahay, in adduun iyo aakhiraba marnaba aysan faa'iido yeelanaynin. Waxaa kaloo rabaa anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo Suuratul Anfaal, aayadda 25aad, safxada 179aad. Bacd acuudu billahi min ashaytaan irajiim, wattaquu fitna laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Waxaan u malaynayaa inaan wada fahamsannahay aayaddaasi waxay ka hadlaysaa dhibaatada dadka samaynayo kaliya, hadhowto ciqaabi kuma dhacayso, wayna wada camimaysaa. Waxaan rabaa marka aayad ku jirta ayadane Suurat Alacraaf, waid qaalat ummatu minhum lima taciduun qawman illaahu muhlikuhum. Aayaddaas ayadana waa fahmi karnaa micnaheeda iyo sababta ay hayday. Marka maandooriye waxa la yidhaahdo waa wax kasta oo caqliga ama jirka wax leeyaleeyo. Marka intaasaan kusoo koobaya, waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay, Gaashaanla Sare Mire Mataan Qabo. Sheekh Xasan baan microfoonka u geynayaa. Sheekh, dhanka diinta marka laga eego, maandooriyaha maxay ka qabtaa?
الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فقد قال الله تعالى في كتابه العزيز الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. وقال صلى الله عليه وآله وسلم: كل مسكر حرام. ونهى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم Can kulli muskirin wa muftirin. Ikhwat alkiraam, marka hore waxaan Ilaahay ku mahadinaynaa subxaana wa tacaala isu kaana keenay annakoo diinteenna muqadaska ah oo sharafta badan oo khayrka badan, waxyaabaha masaalixda ah oo ay dadka u soo jeedinayso iska waraysanayna. Waa arrin aad iyo aad u muhim ah. Ilaahay aakhiradeenna iyo adduunyadeena inuu ku hagaajiyo aan Ilaahay ka rajaynayno subxaana wa tacaala. Midda kale, abaabulayaasha oo xafladdan iyo maaragtay fadhigan noo soo qabanqaabiyey idaacaddan aad baan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kaleeto kasoo qaybgalayaasha waan u mahad celinayaa. Su-aasha marka la ii soo jeediyey haddii aan dib u galo, waxaa jirto waxyaabo la yidhaahdo kuliyaat alkhamsa oo shareeca alislaamiya ay haddii Alla kuu ron yahay ilaalinayso oo in la xifdiyo la rabo, oo runtii shantan waxyaabood adduunka iyo aakhirada qofku ay ku taagan tahay. Haddii shantan waxyaabood la waayo, adduunyadaaduna ma jirayso, aakhiradaaduna ma jirayso. Shantan waxyaabood waxay kale yihiin xifdu diin, xifdu nafsi, xifdu alcaqli, xifdu nasab, xifdu lmaal. Inaad diinkaada wixii carqalad ku aad ka xifdisidood ka ilaaliso, naftaada wixii dhibaato u keenaya inaad ka ilaalisid, caqligaaga wixii dhib u keenaya inaad ka ilaaliso, nasabkaada wixii dhib u keenaya inaad ka ilaalisid, maalkaaga wixii dhib u keenaya inaad ka ilaaliso. Intaas shantaas waxyaabood ayay xifdigoodii diinta islaamku amraysaa. Culummada islaamku markay sharxayeen arrintan waxay yidhaahdeen: maqsuudu sharci min alkhalqi khamsa. Sharcigu waxyaabaha uu ummadda insaaniga ah u ilaalinayo waa shan. Wuxuu u xifdinayaa diintooda, naftooda, caqligooda, nasligooda, macnaa tarankooda iyo maalkooda. Waxaasoo dhanna waxay keenayaan in la xifdiyo shantan waxyaabood, lagana ilaaliyo wixii dhib u keenaya. Marka shantan waxyaabood in laga ilaaliyo wixii dhib keenaya waa maslaxad. In laga ilaaliyo, laga qabto wixii mafsadaana, iyaduna sidoo kaleeto. Shantan horta marka hore waa maslaxa oo adduunka iyo aakhirada maslaxa u noqonaysa weeye. In laga ilaaliyo wixii dhib u keenayana iyaduna sidoo kaleeto maslaxay noqonaysaa. Waxay kaleeto culummadu yidhaahdaan adduunyada iyo aakhirada masaalixdoodu shantan waxyaabood ayay ku dhisan tahay, oo sababtu waxay tahay haddii diin la waayo oo diintaadu aynan ilaashanayn, haddee qof aan khayru diin aad noqonaysaa, adduunna ma lihid, aakhirana ma yeelanaysid, meel cidlaad ku soo dhacaysaa. Haddii naftaada la waayo oo naftaadu ay ilaashami weyso, iyaduna waxay noqonaysaa inaad maaragtaya aada jirinba oo insaan mukallafa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaado uu faro uunsan jirinin, aakhirana aynsan jirinin, saasay noqonaysaa. Waxaa kaleetoo imaanaya haddii caqliga la waayo, oo mawduuceena maanta uu ku saabsan yahay, waxaa weeyaan qofku inuu adduunkiisa maamulo, aakhiradiisa uu maamusho, wixii uu ku liibaani lahaa waxay ku xiran tahay caqligiisa. Haddii caqligii marka la waayo oo daraagiskan iyo waxyaabahan lagu waayo, waxay noqonaysaa in haddii Alla kuu ron yahay la waayo nidaamkii iyo maamulkii ayay noqonaysaa, oo qofku meesha uu wax ka maamulo waa caqliga. Haddii daraagis uu isticmaalo, caqligiyaa baxaya. Hadduu caqligii baxana, maamulkiibaa baxaya, eber bay noqonaysaa. Waxaa la rabaa qofku inuu ilaaliyo nasligiisa, diintu saas ilaalinaysaa. Haddii nasligii la waayo oo runtii hadda daraagis kalena uu wax dhibka u keenayo, sida caafimaad ahaanta uu xagga taranka dhib buu keenayaa. Haddii marka tarankii la waayana, adduunyadii ayaan baaqi noqonaynin, oo waxa weeye adduunyadii baaba'aysa. Adduunyada waxay ku jirtaa in dadku ay tarmaan oo ay maaragtay jiilba jiil uu ka dabamaro, jiilba jiil uu reebo ayay ku suurto gashaa. Haddii maalkii la waayo, lam yabqa alcayshu, wax nololeh ma baaqi noqonayaan, way baaba'aysaa dunidu. Marka shantan waxyaabood oo mawduucan maanta isugu nimid uu maaragtay lambarka saddexaad uu kaga jiro, waxa weeyaan diintu aad bay u ilaalisay. Sidaas Ilaahay marka isagoona tusaya faa'iidada ay leedahay, wuxuuna leeyahay waxyaabaha maandooriyaha khamrada ayaa ka mid inta soo qaaday uu wuxuu sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa maandooriyaha min camali shaytaan, camal shaydaan inay tahay.
Ayaa Ilaahay noo sheegay subxaana wa tacaala. Markay camal xun inay tahay, camal shaydaan inay tahay Ilaahay noo sheegana, wuxuu yidhi fajtanibuuhu, isaga fogaada. Macnaha camal shaydaan qof ku faa'iidaya xagga adduunyada iyo xagga aakhirada midna ma jiro, ka fogaada Ilahay na leeyahy subxaana wa tacaala.
Waa mahadsan tahay, Doctor Xuseen Shire. Igu dhib mikrofoonka. Doctor, bal si guud waxaad u sharaxdaa dhibaatooyinka caafimaad ee ay sababi karaan maandooriyaashana dhalinyartu isticmaalaan iyo bulshada.
Horta barnaamijkan daroogadu, maandooriye aan adeegsano ereygaas, waa dhibaato caalami ah oo caalamka oo dhan ka jirta weeyaan. Waddamada hore u maray maanta dhibaatooyinka ugu waaweyn oo ka jira mujtamacooda waxaa ka mid ah dhibaatada daroogadu ay koos garaynayso. Dhinaca marka laga fiiriyo source-iga iyo meelaha ay ka timaado iyo levelada ay kala leedahay, ayada laftigeedu oo sii kala khatarsan tahay oo sii kala halis badan tahay. Noocyada maaragta loo yaqaano cocaine-ka waxaa inta badan laga keenaa wadamada Latin America, Colombia ay qeyb ka tahay iyo Mexico iyo meelahaas. Dhibaatooyinka ka jira wadamadaas wax laga sheekeyn kara maaha. Waxa weeyaan wadan maalin dhoweed waxaa jira emergency waxuu declare gareeyey, martial law, xukun deg deg ah. Waxaasna waxa weeye daroogo ayaa ka hoos garaysay. Waxaa jira niman ayaga dhanba drug waxaa la dhahaa. Annaga halkan hogaamiye kooxeedyo haddaan lahayn, hogaamiye daroogooyin ayaa ka jira wadamadaas oo ciidan leh oo multimillionaire oo daroogada ka ganacsada aan loo geli karin oo dowladdii ayba kaba cabsanaysaba heerka eg. Marka in badan meelaha loo iibgeeyo waa Yurubta Galbeed iyo Maraykan iyo Canada. Meelaha destinationka, suuqyada ugu waaweyn oo loo iibgeeya waa halkaa weeyaan. Waxay yidhaahdaan qolooyinkan Isbaanishka ama Laatiinka iyo nimankan Anglo Saxonka la yidhaahdo, Ingiriiska iyo Maraykanka iyo waxaa ka dhexeeya conflict oo waqti dheer soo jiray. Waxay yidhaahdaan dagaaladii aana dhex maray Anglo Saxonka way naga adkaadeen, Laatiinka dhahaya, laakiin annagana tab baan u helnay yidhaahdeen. Dagaal waxay yidhaahdeen aynan tal wax isaga difaacaan aynan u haysan ayaan ku furno oo ah daroogada. Daroogadaan u iibgeynaa, saasaan waxa weeye aan uga aarsannay. Marka maanta waxa weeye waa crisis oo maandooriye ah ayaa ka jira waddamadaas hore u maroo dhan. Annaga runtii marka waxaana soo gaaray waa wax yar weeyaan. Hadda ka hor waxaa dhacday waddanka Morocco la yidhaahdo ayaan tegey. Waxaa la geeyey meel la yidhaahdo maaragtay Spain bay runtii isku dhow yihiin, bad yar baa u dhexaysa Morocco iyo Spain. Meesha maaragtay oo Taariq bin Ziyaad uu ka weeraray weeyaan Spain. Marka meesha waxaa lay tusay hameen magaalo Danja la yidhaahdo oo Morocco ka mid a. Dhinaca kale waxaa ku taalla magaalo Alkhusaras la yidhaahdo ayaa Spain ku taalla. Labada magaalo waa isku muuqdaan dhismayaashooda. Hameen baa marka la kaxeeyey, waxaa la yidhi daroogada ka timaada Latin America oo Yurub u socota halkaana la marsiiyaa baa la yidhi. Marka balkaal arag baa la yidhi, caawa indhahaaga wax ku arag, saqda dhexaan ku soo kicinayna. Waa soo kiciyeen. Waxaa lay tusay doomo maaragtay badanno waxaana u naqaano oo gacanta lagu badeelaynayo oo waxa weeye aa u malaysay quraanjo camal ayaa dhinaca Morocco ka gudbayso, waxay ku socdaan dhinaca Spain. Marka waxaa la dhinaca Spain dad baa ku sugaya oo mukhalasiin ah oo kala wareegaya qoladan. Amniga waddankana waa la laaluushayaa, sidaasaa lagu soo dejiyaa, sidaasaa halkaasaa lagu gudbiyaa. Marka waxa weeyaan wax kasta way ku dayeen inay kontaroolaan, ilaa iyo hadda waa u taagalan, waa kontarooli la'yihiin. Booliska laftigooda qaar ka mid a qayb ka ah oo maandooriyihii ama isticmaalaya ama gudbinaya ama lacag ka samaynaya. Marka dadkii loo diray shaqadan inay qabtaan ayaa laftigoodii waxaweye qayb ka ah. Marka horta mid waa cocaine oo waa midda halista ah oo qofka waxa weeyaan siyaabaha maaragta ay u disho, pressureka dhiigga ayay kicinaysaa. Markaasaa waxaa laga yaabaa qofka maskaxda dhexdeeda inuu dhiig ku furmo, brain hemorrhage wax la yidhaah. In badan waxa weye saasay waxa weye dadka ku dishaa.
Marka qofka marka u horeysa uu baranayo bahashu, waxay qofka gelinaysaa farxad aan caadi ahayn. Waxay maaragtay stimulation ku sameynaysaa unugyo maskaxda ka mid ah oo farxadda laga dareemo. Markaasay stimulate garaynaysaa. Markaasuu qofku wuxuu dareemayaa farxad uusan cimrigiisa intuu soo noola uusan dareemin, laakiin farxaddaas waqti yar ayay soconaysaa. Waxaa laga yaabaa saacad meelahaas camal inay jirto, wixii ka dambeeya way ka baxaysaa. Marka mar ka dambeysa unugyada maskaxda way la qabsanayaan oo wixii daroogadii maaragtay oo kicinaysa farxadda keenaysay in ka badan ayay unugyadii u baahanayaan. Marka dambe heer wuxuu gaarahayaa qofku aysan waxba maaragtay u tarayn intii caadiga ahayd oo uu raadinayo in aada iyo aada u tiro badan. Markaas waxa weeyaan caafimaad darro waxay keenaysaa ay ka mid tahay pressureka dhiigga inay kiciso maskaxda. Markaas waxaa laga yaabaa in dhiig ku furmo oo qofka waxa weye sidaa uu ku dhinto. Maadaama bahashii ay aada iyo aada qaali u tahay, qofkii wuxuu u baahan yahay inuu helo lacagtii. Lacagtii marka mushaarkiisu kuma filla, incomekiisu kuma filla daroogada saa qaaliga u ah. Marka waa inuu dembi galaa, waa inuu crime galaa oo lacagtii waxa weye ama uu bangi dhacaa ama qof uu dhacaa ama uu maaragtay meelo jabsadaa si maaragtay uu lacagtii daroogada uu ku keeno. Marka waxa weye nafsadiisina halis uu ku yahay markaas, bulshadii uu ku dhex noolaana qofku nafsadoodii iyo amnigoodii halis ayuu ku yahay, caafimaadkiisina waxa weye halis buu ku yahay. Waxba ma cunayo, waxaa ku dhacaysa qofkii nafaqa darro, malnutrition ayaa ku dhacaysa qofkii. Nafaqa darro markii ku dhacdana cuduradii kale oo dhan ayaa kusoo degdegaya. Tusaale yar haddaan idin soo qaato, isbitaalka aan joogno waxaa naloo keenay emergencyga wiil yaroo waxaa la yidhi wiilku siduu waddada u lugeynaya marshabeediga ayuu madax madax u dhacay, madaxu ka dhul bilaabay. Ciddi marka waxay yidhi ma naqaan waxa ka hoos garay. War maxaa ka hoos garay? Muxuu la dhacay wiilkan? Wax kale oo maaragtay laga haddii la baaray oo laga helay ma jirto. Markii dambe waxaan yidhi qoyska waan iska saarnay, isagaan gaar u wareysanina, adeer maxaa isticmaashay, runta noo sheeg. Wuxuu yidhi bahashaas tramadolta la yidhahan isticmaali jiray, waa iga go'day, waa waayey. Marka bahashii baa i qabatay, saasaan wuxuu yidhi aan u dhacay buu yidhi. Marka madaxii baa dhaawac ka gaaray oo dhiigguu ka socdaa. Marka daawadii caadiga ahayd xanuun baabi'i ahaan baa loo isticmaalaa daawada tramadolka, laakiin hadda waxaa loo rogay darooga ahaan in loo isticmaalo. Waxa weeye morfiinta, bethidiinta, nin maaragtay waxa weye waa daawooyin xanuun baabiyaal oo caadi loo isticmaalo waay, darooga loo wada bedelay. Fentanylku waa saas oo kale. Marka qofka waxay gaarsiinaysaa marka dambe inuu raadiyo si maaragtay waxa weye sharciga aan waafaqsanayn inuu ku raadiyo. Markuu lacagtii jeebkiisa ay dhammaato inuu waxa weeye wax dhaco, inuu maaragta waxa weeyaan tuug isku bedelo isagoo marka horese tuug ahayn, mobile maaragta soo dhacaya, dukaan soo jabsaya, si uu maaragta bahasha ku helo. Dhibaatooyinka marka caafimaad oo ay wadato waxaa maaragtay daba socda dhibaatooyin dhaqaale, dhibaatooyin maaragtay xagga mujtamaca, dhibaatooyin xagga waxa weeye amniga ah. Intaas oo dhan ayaa waxa weeye daba socota.
Waynu iman doonaa, doctore, dhibaatooyinka dhaqaale, amni iyo waxay maandooriyaashu u geystaan bulshada. Waxaan doonayaa inaan chance yaro siiyo hogaanka, taliyaha hogaanka howlaha booliska Soomaaliya, Sarreeye Guuto Maxamed Ismaaciil Cali. Microfonka uge taliya. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay mukhaadaraadkan dalka kusoo badanaya dhalinyartiina ay aada u isticmaalayaan, xagibay ka soo galaan?
Horta waa mahadsantihiin agaasimaha Raas TV iyo raggiisa iyo abaabulkan iyo meeshan yaree quruxda badan ee maaragtay isugu kaya keenay, isugu ay keenteen iyo barnaamijka aad furteen in maaragtay laga wada hadlo. Horta waa idinka mahad celinaya, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waa sax, baashaan horta iskama imaanin oo wax maaragtay dabayl maaha, cirkana kama soo dhicin. Waxaana maandooriyaha waa la keenaa, Dad baana keena. Mid dalka lagu gudaha magaaladan lagu sameeyaana waa jirtaa, mid dibadda laga keenana waa jirtaa. Marka dibaddana waa laga keenaa, gudahana waa lagu sameeyaa. Daawooyinkan iyo khamrigan dhalooyinka iyo waxa ku jira dibadda laga keenaa. Alaabtan kale hadday xashishadda tahay iyo hadday tahay xashishadda laftigeeda dibadda waa laga keenaa, waddanka gudihiisana waa lagu beeraa. Marka dibaddana waa ka timaadaa, gudahana waa lagu beeraa. Marka waxaa loo baahan yahay baashaan sida loo keeno iyo waa dhib badan tahay. Marka waa shaqo loo baahan yahay in maaragtay, waa shaqo wadareed, shaqo loo baahan yahay in la wada qabto wey.
Waad mahadsan tahay, taliye. Intii aan barnaamijkan wadnay diyaarintiisa, waxaanu soo helnay xogo weliba caddaymahooda wata oo ah in ciidamada booliska Soomaaliya iyaga laftookoodu ay fududeeyaan soo gelinta ama ka ganacsiga daroogada maandooriyaasha. Ma jirtaa qayb ka mid ah ama ciidamada u xidhan arrintaas?
Hadda markaan runta ka sheego, horta ciidamo loo xiray ma xasuustaad. Wararkaas waa dhowr jeer waa nagu soo noqnoqdeen, laakiin baaritaankeedina waa ku jirnaa, waa helaynaa insha Allah hadday jiraan.
Haddii ay suurtagal tahay, sideeba haddii askartii booliska Soomaaliya laftarkoodu ay fududaynayaan soo gelitaankii ama ka ganacsigii maandooriyaasha, sidee ula dagaalami kartaa aad u doonaysaan juhdiga inta leeg aad u bixinaysaa?
Waa mahadsantahay, mudane agaasime. Warkaas waa su-aashaas dad hadda aan maaragtay u soo qabanay ama aanu hayno oo ka ganacsada ama soo geliya ama fududeeya oo ilaahay hadda aan hayno ama ay ku caddaatay ma jiro.
Waad mahadsan tahay. Afhayeenka doonaya inaan fursad mar kala siiyo dadweynahana wixii ay su'aala qabaan waan weydiin doonaa. Hayeene Cabdifataax, su'aal gaaraan doonaya adiga inaan ku weydiiyo oo ku saabsan maandooriyaashan. Inta badan howlgallaad samaysaan aad kusoo qabataan dadka ka ganacsada maandooriyaasha. Sidoo kale waxaa jira goobo la wada yaqaano oo bulshaduna taqaano, idinkuna ka ciidan ahaan aad taqaanaan oo lagu iibiyo maandooriyaasha, dadka iska lehna aad garanaysaan. Ma hawshiinu ma dusha qariyo hoosta wadaba? Maxaa dadkaa u xidhi weydeen, hawsheeda u geli weyden?
Waa mahadsan tahay. Horta hal arrinaan rabaa inaan ku baraarugsanaano. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu ka yimid bulshada, wuxuuna u yimid bulshada. Ma ahan askariga booliiska Soomaaliyeed haddaad maqasho, ma ahan waxyi kor ka soo degay, ma ahan. Wuxuu la mid yahay bulshada, midka xunna ku jira, midka fiicanna ku jira. Weliba annaga waxaan experience ku nahay dadyowga daraagiskii waxyaabaha noocaas loo soo qabtay ee intii xabsigii lagu xukumay muddo 5 sana la dhaqan celiyey, la tusay wanaagga, kuwaasaa nagu dhex jiri karaan weliba bulshada dheerna annaga. Marka ciidanka booliiska Soomaaliyeed bulshaduu ka mid yahay. Bulshadaas saameynta yeelatay waxay ku yeelatay haddii daraagiska ay bulshadeeni wada cabtay, annaga haddaa booliiska waxaana laga heli karaa mid yacni bulshada dadkaa badan. Waxay tiraa Soomaalida, waxay ku amaahdaa, hadduu saaxiibkaa cadar gado ama uunsi, adna wuu kaa soo carfeeya. Marka bulshada Soomaaliyeed haddaa 10 qof saaxiib lahay ka soo qaad ay lix ka mid a ay daraagis isticmaasho, xitaa haddaanan cabin waan ku qasbana inaan ag fadhiya xilliga cabaayaan. Marka booliiska Soomaaliyeed bulshadu ka mid yahay, laakiin waxaan dheernahay qofka markii 9 bilood tababar lasoo marsiiyo, la dhaqan celiyo, la tuso weyga mugga uu leeyahay. Haddee Ilaahay subxaana wa tacaala ayaaba yidhi: "Sawaaun calayhim andartuhum am lam tundirhum laa yuuminu." Marka asagaana uumay dadka, nebiyaa loo soo diray, waa loo sheegay, waxaa la leeyahay waddadan wanaagsan haddaad martaan jannaad ku tegaysiin, haddaad middaa xun martaan naaraa ku tegaysiin. Haddana waxaa lagu leeyahay andartum udig am lam tundirhum ha udigin laa yuuminu, ma rumaynayaan. Marka annaguna dad noocaasaa nagu jira oo waan qabanaa, waa xirnaa, xabsiyaa lagu xukumaa, waa la waaniyaa.
Haddana waxaan weliba modern booliisku wuxuu isticmaalaa wax la yidhahda falsifuu isticmaalaa. Falsifadan oo ah waagii hore dadka waa la iska xiri jiray, adduunyada hadda way ka baxday in xabsiya iyo waxaas la sameeyo. Saldhigga booliiska waxaa laga yaabaa inuu ninka katiinad jijin u eg oo ku xiran tahay 1 kilomitir uusan dhaafi karin, oo katiinadaas gacanta loogu xiraa, 1 kilomitir kama bixi karo. Sababtoo ah haddii qofka la xiro, la caburiyo, waxaan laga celinaa naftirkooda wuxuu usii qaadaa hami, appetite usii yeelanaa. Marka si aan appetite usii yeelan qof naftirkiisa, waxaa la tusaa inuu bulshadiisa kamid yahay, uusan kaga duwaneyn. Saldhiggaa la keen, waa lasoo dacweeyey, oo biistaha ka qoraa cadeymo, jijintaa loo xiraa, 1 kilomitr ma dhaafi kara. 1 kilomitr u dhaafo, jijintiyaa sii dhuujinaysa ilaa ay gacantii uu aa yidhahdo, uu soo laabto, xadigii loogu talagalay kusoo laabto. Waynu gaari doonaa ciidankeena booliiska Soomaaliyeed, adduunyada kale way maraysaa. Laakiin annaga waxaan ku cadaynayaa manihi wacyi, yani waxyi Ilaahay soo waxyoodo soo degay uu ka xaaraantinimeeyey wixii xun manihi, bulshaa nahay. Annagu waxaan dugsi hoose, dhexe, sare iyo jaamacad waxaan wada qaadanay, midka wada cabayaan wada qaadanay, wax wada baranay. Asaga hadduu cabay, ani ma cabo. Laakiin hadda waxaan rabnaa si wixii wayna wada saameynayaan. Asaga markuu cabo kuma ekaanayso, wuxuu u gudbayaa caafimaadkiisa. Markuu xanuunsado, isbitaalkuu tegi lahaa, dhakhtaraa joogo, uu mashquulina. Haddii la ninkii cabaya haska cabee, shib aan ka dhaan haddaynu niraano, bulshada ma samaanayso. Marka waxaynu rabnaa ninkaanoo fiyow, aqli la saamaxle. Qofka haddaan ku qasabno, wuu qarsanaa. Tusaale, Ilaahi subxaana watacaala wuxuuna faray inaynu Ramadaanka soonno. Hadda meeqaa taqaana? Bal qof walbow maskaxdaada dib u celi, xaafadda iyo gurigaaga geey, dariskaaga geey, asxaabtaada geey, meeqaa taqaana aanan soomin? Waa taqwada Alle, amarna la faray, qof walbo qaangaarana la faray. Marka sidaa ay la mid tahay, bulshadu way ku jiraan ciidanka booliiska Soomaaliya. Middaa ahayd yaad u qabateen 100 jeer miidiyaad ka daawateen, annagoo soo qabanay waa haynaa. Weliba hadda isbuucan gudihiisa waxaan rabaa in bulshadan qayb ka mid ah ilaa ay iska soo xushay aan wado geeyo masxafyada CID. Masxafay leedahay lagu haayo waxyaabahan dalka ka dhaco. Masxafka CID aan geeyo, tuso waxa lasoo qabanaya, mugay leeyihiin ay arkaan. Waa invitationkaasna waa diyaarina, waana idinka ballan qaada.
Afhayeene, waxaan u malaynayaa in aanad su-aashaydii aanad si uga jawaabin. Waxaan ku weydiiyey, waxaa jira goobo laysla garanayo oo Muqdisho ku yaala oo kow iyo laba loo garanayo oo maandooriyaasha lagu iibiyo. Maxaad howlaha?
Waxaad markhaati ka eedeen anoo isgoyska Fagax taagan oo gubayna xashiish, uu gudoomiyaha gobolka igu weheliyo, taliyihii qaybta booliiska gobolka Banaadir igu weheliyo, oo xashiish tankaas ka badan aan isgoyska Fagax ku gubayna. Media inaad ka daawateen aan umalaynaa. Si lamid ah saldhigga Xamarjajab anagoo maandoori ku gubayn inaad daawateen aan umalaynaa. Si lamid ah waxaasoo dhan baraan soo qabanaa. Bulshada Soomaaliyeed waxaan ka rabnaa, horeyna waan kuugu sheegay, annaga haddii su-aasheyda aan adkeeyey oo aan plus 12 dadka gradekoodii yahay aan u jawaabay, hadda waxaan ka dhigaa marka inaan geeyo grade 3 up to 8. Annagu waxay naguma soo degay. Haddaad taqaano meeshuu joogo, nagu wargeli, noo sheeg. Taleefanaa leenahay laga soo waco, 99 ya 991 aan leenahay, saldhigaa leenahay, rugaa leenahay. Walaal, intaan naqaanay waynu qabanay. Hadday dhaaftay intaan naqaanay, noo wargeli, noo sheeg, na tusi, waynu qabanayna.
Waad mahadsan tahay. Igu soo dhiib taliyaha. Mar kalena bulshada chance baan siin doonaa, laakiin waxaan doonayaa in wixii su-aalaan haya imika hayaan kasoo dhamaado dadka panelka jooga. Hogaanka dhaqanka iyo diinta ee ciidanka booliska Soomaaliya, Gaashaanle Sare Mire Axmed Mataan baan doonaya inaan su-aal weydiiyo. Adiga waxaa lagu magacaabay 18-kii December 2001, October 2021-kii, cafwan. Ilaa iyo intaa lagu magacaabay ilaa iyo aad maantooda xilka hayso, maadaama oo aad ku magacaaban tahay guddiga dhaqanka iyo diinta ee taliska ciidanka booliska Soomaaliya, maxaad qabateen aad odhan kartaa kow iyo labaanu qabanay, ama sidaasaan wacyigelin u sameynay, ama nidaamkaasaan u marnay, ama waxaasaanu soo kordhinoon wadno?
Waxaa jiro tallaabooyin fara badan oo la qaaday. Eedayn la eedeeyey dadkii ka ganacsanayay ama isticmaalayay. Qodobada lagu eedeeyo waa ay badan yihiin. Qodobka 313, 314, 315 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Marka qofku uu ku xadgudbo ama uu sameeyo waxyaabahaas maanka doorinayo, diintana ay gef ku tahay, qodobadaasaa qabanaya. Waxaa kaloo qabanaya qodobka 341, 342, 343 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidoo kale qodobka 411 ilaa iyo 17 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Intaba waxay tallaab ka qaadaan dadka ama ka ganacsada ama isticmaalo. Waxaa marka jirto hawsha waa la kala leeyahay. Midna waa howlaha booliiska. Maalin walba markaad tagtid maxkamadaha dadaa la geeyaa, waxaana lagu geeyaa waxa waaye dhibaatooyin ay geysteen. Laakiin annaga mid kama warhayn karno. Adii markaad gurigaada tagtid, albaabkaada aad xiratid, waxaad samaynayso yani muhiim ah inaan ogaano wixii aad gashid, laakiin Ilaahay waa kuu jeedaa subxaana wa tacaala. Waxaa la rabaa marka waxaa waajib ah annaga bulshadaan la shaqaynaa, bulshadaan ka nimiday, bulshadaan u shaqaynaa, adeegayaalaana ayagaan u adeegnaa. Wixii dhibaayana ayagaa noo soo sheego, sidii marka horeba ay noogu soo gudbiyeen maandooriyaha inuu maaragtay dhibaato ba'an ku hayo bulshada. Marka adeegayaalaan nahay, xogahana waxa noo keeno bulshada. Bulshada la'aanteedna booliisku ma shaqayn karo. Wada shaqayna naga dhexaysa, laakiin waxaan mar waliba ogsoonahay inaan tallaabooyin badan qaadno oo saldhigyadu ay qaadaan, guud ahaan booliisku ay tallaabooyin faran badan qaadeen, waxyaabo badanna laga qabtay, ilaa iyo haddana qorshihii la qabto. Marka wax badanaan qabana calaa kulli xaal.
Qaab noocee baad u shaqaysaan, taliya, oo markaa ciidamadu ay u howlgalaan oo si looga takhaluso maandooriyaasha dhibaatooyinka ku haya?
Horta howl kastoo la qabanayo waxay leedahay waddo loo maro. Waddadaas loo marayana waxaa jira dad loo tababaray oo khibrada u leh qaabkay ugu hortigi lahaayeen. Waxaan rajaynayaa annaga waxaa nala bari jira waxaa la yidhahdo comportamento humano, oo habka loola dhaqmo bini aadanka. Waxaa jira haddana waxa la yidhaahdo utilità dell'errore, oo ah faa'iidooyinka khaladaadka. Khaladaad badanaa dhacay, waa ognahay. Faa'iidooyinka khaladaadkana waa saddex: inaad fahamto horta in khalad jiro waa muhiim, inaad saxdana waa muhiim, inaadan dib ugu noqonna waa muhiim. Marka dad waxaa jiro loo tababaray habka looga hortigi karo maandooriyahan, loola dagaalami karo, bulshadana looga wacyigeli karo, si aan bulshadu maaragtay aysan ugu degdegin ugana fogaato. Habka ay u bilaabaanna waxaa waaye carruurta ayagoo yaryaraa lagu bilaabaa, 11 ilaa iyo 15 da'da u dhexayso waaye da'da la baro. Marka yacni waa aadaan uga xunahay run ahaantii. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu in waxyaabo badan aan ka faa'iidno, lana joojiyo, lagana hortago haddii la raali ka noqdo.
Waa mahadsan tahay. Mikrofoonka igu geeyo.
Aniga waxaa la yidhahdaa qoraa sare Abwaan Cabdisalaam Axmed Gabayre la yidhahdaa. Horta waa run, booliisku way dadaaleen, walow wadanku mardo badan ayuu wuxuu ku jiray burbur, kasoo kabsasuu ku jiray, cadow badan baa naga faa'iidaystay. Marka heerkii amniga iyo dhaqanka loo sugi lahaa wax badan baa naga daahnaa. Berdhow bay kaceen, qofku xilliguu istaagi karo istaagaya. Runtii waxaan jeclaa marka hore laakiin in la hormariyo daraagiska ka soo dega dekedda iyo airboorka, oo ah mid sharciyeysan oo dibadda laga keeno oo hortayda ka muuqda. Boolisku waa ogyihiin ilaha uu ka soo gudbo. Qaar baa jira dhinaca Itoobiya ka yimaado, xoogaa asuu ku yimaada waddooyinka wuu jiraa, ka soo gala dalka, ku soo gala waddooyin hoose. Laakiin inta kale waaweyn, qamriga kale nooca iyo waxaasoo dhan iyo farsamadiisa waxay ka soo galaan halkaas. Kaniinigani waxaan hadda aad sheegaysaan waxay u gudbaan gobollada iyo degmooyinka, tuulooyinka lagu isticmaalaa. Dhibka ka dhaca tuulooyinka iyo waxaasoo dhan waa kaniiniga. Aabbihii wuu dilayaa. Waa mid u baahan marka amnigii, sideen horta amnigii u sugnaa oo loo heli karaa amni gacanta lagu hayo, magaalo boolisku og yahay sidee lagu heli karaa? Waa su'aal aan isweydiino. Magaalo boolisku og yahay waxaa la doonayaa degmadii booliskii ciidamada isku xiran yihiin, degmadu inay shaqaynayso, in la sameeyo waxa la yidhaahdo darisayn, in la sameeyo dad gudaha ka shaqeeya oo booliska la shaqeeya oo degmadu ku soo xirto oo degmadu hurdada ka toosto. Waxaan malaynayaa ilaa hadda ma hayo lee degme heble intaasoo waxa lagu qabtay, marka laga rabo degmada Daarusalaam halkaas oo dhowr qof aan arkay yacni oo ay iska qabteen. Waa ayagu degmo yaroo geesa, waa iska qaban karaa, laakiin degmooyinka waaweyn tan la soo qabto tuugada. Hadda waxaa dilaacay ardaydii yaryarayd oo koox koox iyagoo ah toorey adeegsanaya oo isdilaya oo koox koox isdilaya, xaafad xaafad ayaa bilowday. Dhinaca waxaan deganaa anugu waa Wadajir, isbitaal Madiina agtiisaan deganaa.
Magaalada kaleetana warkeedan hayaa. Waxaa weeye marka booliska isha horta marka hore isha biyuhu ka yimaadaan toosa loo abaaro. Waa eraboorka iyo degebaalka oo magacyada kale lagu soo qoro oo ganacsatadu ay keenaan, oo magacyo kale lagu soo qoro, xashiishka oo magac kale ku qoran la keenayo, oo kuwan oo leeyahay magacyo kale ku qoran la keenayo, oo magacii kale lagu canshuurayo. Inaa intaas horta ku baraarugtaan.
Tusaale qoraa, magacyo noocyo baa lagu soo qoraa marka lasoo dejiyo?
Magacyo kale oo shay kale oo waddanka looga baahan yahay, oo magac sharaab kale oo loo baahan dadku sharaabka luqadaha luqa ajnabiga ku qoran dadka. Marka waxaa leeyahay waa sharaab. Marka inaan wada shaqayno oo aan is ognahay oo cadowga gudaha ku jira oo 40-ka sano iyo dheeraad kusii marinaya oo kusii qaangaaraya in laysu kaashado oo aan la eegin hebelow boolisku qabayo baalkii. Boolisku waa inay dadkan siday sheegeen, boolisku maaha wax malaa'ig dabadda kasoo yani hawada kasoo dhacday maaha. Boolisku waa ciidankii Soomaaliyeed. Marka hore in la qoro horta waxaan doonayaa askari Soomaaliyeed oo sidii loo qori jiro qortaan, waan loo qorin iisoo qabo mid calaq caba aan loo soo qorin. Degmooyinka waa inay leeyihiin miisaankoodii iyo xulashadoodii, waa inay leeyihiin, waa inay u qortaan dadkii macallimiinta ahaa ee wax soo qori jiray. Waxaad yeeshaan walaalayaalow, dadkan aad ka dhalateen dhib badan baa haya. Nafta hura, nafta haddaan la hurin waxaad yani xorriyad iyo sharaf dhashay haddaa aragtid, rag baa nafta huray, dhiig baa ku baxay. Haddaadan sidaa yeeli karin dadka ha lugoyn, waxba qaban maysaan.
Aniga magacay waa Shariif Maxamuud Sahal. Waxaan runtii aad ugu farxsanahay kulankan kasoo qayb galno. Ka dhalinyar ahaan faa'iido fiican buu noo leeyahay oo faa'iido badan buu noo leeyahay in booliskii iyo dhalinyaradii iyo culimmadii iyo bulshadii kaleba is arkaan, waxaana la iska weydiiyo maandooriyaha wax loo yaqaano. Waxaan rajeynaya intaana meesha wada fadhida horta markooda inaan ka daweysanahay wax loo yaqaano maandooriye oo qof isticmaala uusan ugu jirinin. Sababtu waxay tahay waxa la kaba ninkaa ka talinaysa kabiisaa la fiiriyaa. Taas markaan kasoo gudbaan, waxaan qabaa laba su'aalood iyo hal yaroo tala aan siinaya booliska. Su-aasheeda koowaad waxay tahay, waxaan weydiinayaa korneylkaan weydiinayaa, Muqdisho dhexdeeda marka la joogo waxaa arkaysaa dhalinyaro waddooyinka koollo ku dhuuqaya ama maarata xashiish ku cabaya. Waddooyinka qaar haddaa martidna waxaa loo yaqaan cirbadaha loo yaqaana tramadolka dad isticmaalaya arkaysaa. Haddana marka qaar waxaa arkaysaa boolis baabuurtii wata iyo dhalinyaro, macnaha boolis baabuurtii wata oo waxa weeyaan dee ag marayo, xitaa waxba aan ka qabanaynin. Taliya, maxaan kaga qorshaysan dhalinyarada noocaasa oo ubixi dalka ah aan xitaa laga celinayn wax noocaasa? Su-aasha leed waxay tahay, taliya Bashiir Caftaha wuxuu yidhi maandoori haddaa aragtaan maandooriye noosoo sheega. Waxaan ognahay maandooriyaha qaadka ka mid ah. Qaadku si sharciyaysan ba uga soo degaa dalka, tuulooyinka la geeya, xitaa baadiyaha lagu cunaa. Asagu ma waxaan leenahay haddeertaan dib baa u dhigananayo, kuwaan baa dhammaynaynaa, mase waa mid la og yahayoo maandooriyahaas waxaan leenahay waa maandooriyo fiican oo kuwaana ka fiican baan leenahay? Su-aasha talada aan soo jeedinaya waxay tahay, ciidanka boolisku waxay qabanayaan 2000 oo dhalo oo khamraa bay qabanayaan. Haddana mararka qaar ayagoo boolisku raba inay wax saxaan, deegaanka waxay kusoo celinayaan waxa loo yaqaano faa'iido darray kusoo celinaya. Dhalooyin baa inta la qabtaa waddada lagu jejebinaya ama meel baa lagu jejebinaya. Haddana marka la jebiyo la guri maayo, sidii baa looga tegaya. Marka soo ma moodid wixii aan ka cararaynay, faa'iidadii faa'iido darradaan ka cararaynay, adinku mararka qaar sababtaano deegaankii aa saad affect kusoo celisaan?
Dabcan magayga waa Ismail Cabdullaahi Sayfuun, waxaan ka mid ahay dhalinta waxbarashada jaamacadda dalka. Runtii aad baan kugu bogaadinaynaa barnaamijkan qiimaha badan aad noo qabateen. Waxaan is leeyahay ani ahaan marka hore commenti guud iyo laba su-aalood yaan raba inaan weydiisto. Commentiga haddaan ku hormaro, horta maandooriyaha dhibaatooyinkiisa laga hadla haddii la yidhaahdo, waxaan u malaynaa maanta inta badan dadku waa ka dharagsan yihiin, oo mid maaliyadeed iyo mid caafimaad iyo mid bulsho intaba waa jiraan. Mid maaliyadeed waa jirtaa. Waxaad ogsoontihiin hadda qaadka dalkan kasoo dego oo kale, everyday waxaa baxdo intaasoo kun, intaasoo lacag milyan ku dhowaad ayaa maalin kasta baxdo. Dadkeennana baahi iyo maaragtay iyo xaalad kale ayay u dhimanayaan. Marka magaalada waxa maanta ka dhaco oo isdilka iyo ugu badan yihiin, inta badan waxaa keenta maandooriyo, oo qof maandooriyo isticmaashay ayaa inta badan dhibaatooyinkaas keenay. Marka dhibaatooyinka ay leeyihiin maanta waxaan u malaynaya waa ka wada dheegsana dhammaanteen. Laakiin waxaan rabay inaan laba su'aal oo yar weydiiyo taliyaasha booliska ee nala joogo. Afhayeenkan ku hormaraya. Afhayeenku hadda mar markuu nala hadlaya, dabcan waxaa naloo sheegay si aan ogsoonnahana ah, boolisku waa kal mujtamac, bulshadii lamid yihiin.
Bulshada ka imaadeen midkooda xun iyo midka inta bulshada ku jiraan. Sida bulshada u isticmaalaan maandooriyaha ayaa laga yaabaa booliska qaar ka mid ah inay u isticmaalaan maandooriyaha. Haddana waa dadkii la rabay inay la dagaalamaan. Saas darteed marka waxaa la rabaa, ma jiraan, inaan ku weydiiyo, ma jiraan wax gooni ah ama shuruuc u gooni ah oo booliska si gooni u qabanayso? Sababtaa waa qofkii waxaan qaban lahaa hadduu sameeyo, qofkii waxaan qaban lahaa marka hadduu samaynayana oo shuruuc gooni aysan qabanayn oo bulshadii lamid noqdo, mar kale dhibaato weyn baa ka dhalanaysa. Gaashaanle Mire asna waxaan rabaa inaan weydiiyo, dabcan dowladdii ayaad u qaabilsan tahay la dagaalanka barnaamijkan wax lamidka ah. Dowladda ma awoodi weysay in waxyaabaha maandooriya dalka, dabcan inta badan dalka laguma sameeyo, dibadda laga keena? Waana ogsoonnahay oo kuwa qaarkood ayagoon lala dhuumanayna la keena, kuwana waa lala dhunto dii la rabo, laakiin inta badan ayagoon lala dhuumanayna la keena. Dowladdu ma awoodo miya waxaas inay joojiso meelaha ay ka soo galayaan, mase ganacsatada laaluush bixiso? Waa mahadsanta.
Waxaan u malaynayaa su-aalaha igu fooga inay yihiin saddex su-aalood. Su-aasha koowaad oo ah qaadka ma ka mid ah miya maandooriyaha, waa soo gaabinayaa qeexitaankiisa. Number 2, su-aasha labaad oo ayadana ah dhalooyinka la qabto qamriga ama qashinka waxa lagu gubaa laamiyada kasii daroo dibi dhalmaaha miya? Su-aasha saddexaad oo walaalkay weydiiyey oo ah shuruuc u gaar ah oo xeer booliiska hadday drugska isticmaalaan ay qabtaan ma jiraan? Marka waxaan rabaa inaan si saaxir ah uga jawaabo, aan fahansiiyo. Number 1, waxaa la yidhahdaa markii uu dhib dhaco, dhib markuu dhaco waxaan bannaanayn ayaa bannaanaada. Waxaan rabaa marka inaan ka jawaabo su-aasha qaadka maandooriyaha ma ka mid ah miya. Horta annaga booliiska Soomaalida markaan nahay waxaana xukumaa xeer iyo sharci baarlaman soo baasiyey oo xukuumaddii ay fulin ka tahay, annaguna aan korjoogteen ka nahay. Laakiin waajibkeena ugu culus ee booliiska Soomaaliyeed waa ilaalinta nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed. Qaadka iyo khamriga iyo waxaas waxay naga soo saameynayaan oo ay naga soo gelayaan qarashaa ku baxa ilaalintii hantidii, meeshaasay naga soo gelaysaa, oo inaan ilaalino hantida ummadda Soomaaliyeed in qamri lagu soo gado, ninkan uu daraagis ku gato iyo waxaas naftirkeedii saameyn nagu yeelanaysaa. Laakiin markaan jawaabkaas siiyo qaadka, dhowr jeeraan baarlamanka u dirnay, horgeynay, waan xasuustaa dhowr jeer in laysku qabsaday qaadka. Dowladdii kacaanka ee awoodda badnayd ayaa intii adduunyada loogu tagay qaar qiyaamihii nimankii godka ku dhex qayilay maxay yidhahdeen markay ciidanka soo istaageen? War adduunya idinka soo tagteen, aakhira nooga daba timaadeen. Marka dowladdaasaa awood isku dayda inay xakamayso. Waa markii u dhoweyd in qaad la xakameeyo Soomaaliya la xakameeyo, waa la xakameyn kari waayey. Sababtuna waxay tahay wax walba oo la mamnuucaa waxay leeyihiin dhaqaale. Bulshaduna waxay raadisaa qof walba oo nool nidhisuu leeyahay baahi, baahi kastoo aad leedahayna dhaqaala ka horeeya. Haddii shaygan maanta hadda halkaan wada fadhinaa, haddii la yidhahdo 10 qof inay wada fadhiisato waa la mamnuucay, ninkii baar 10 qof wada fadhiisan kartaa si qarsoodiya u furto, waxaan leenahay meelaa ku shirtan tobankeen meeli karnaa baarkaas si dhow malaysia lagu taga. Asaga wuxuuna leeyahay haddii wal baarkiisa 10,000 lagu geli jiray, wuxuuna leeyahay 100,000 keena. Wax walboo la mamnuuca waxay ku fadhiyaan dhaqaala expensive ah. Qaadka marka xukuumadda iyo sharci guud ee dalka ayaa loo baahan yahay oo ay yacni aan ka yeelano ummadan see lagu gaadhgareeya, baarlaman soo baasiyo, soo ansixiyo. Number 2, ani dadka waxaan ka mid ah u ololeynaya qaadkan in la joojiyo. Galab galbaha ka mid ah qaadaan gubaynay oo la qabtay oo katarabana. Qaadka waxyaabaha dowladdu ay mamnuucdo, hadda dowladda uu warqad soo saarto tiraad beritu qaadku waa mamnuuc, adi haddii lagugu helo warqadaasaa ku qabanaysa, sharcigaasaa ku qabanaya. Qaadka laba meelood naga soo galaa, Etoobiya, Kenya, weliba meel saddexaad jirta Yeman la yidhaahdo oo idinka hadda aanan ku baraarugsanayn. Qaadka Yeman ka yimaadaa waa ka duwan yahay qaadadkan doomaa lagu keenaa, waxaana keena dadka musaafiriinta ah ee kalluumaysatada iyo dadkaas soo qaada, dadka xeebaha degana isticmaala. Qaadka Kenya wax walba ha jiraan, anoona sii tafaraaruqaynin oo aan sii furfuraynin, waa la mamnuucay. Qaad Etoobiya la keenay, sababta ugu mamnuuc dowladdeena dhaqaalay ka dhex aragtay. Waxay tiri kaas waa expensive, mid ka raqiisanaan raadinay.
Waxaa noo raqiisan malaay hana nooga bedesho. Ninkii qaad noo keena waa inuu malaay naga qaadaa. Dowladdeena waxay raadisay bulshada Soomaaliyeed wax u bedelmi kara oo u daaweyn noqon kara, booska qaadka geli kara. Qaadkii Kenya badda ka soo galay waa la qabtay, dembiila waaye, dembi uu noqday. Markaan qaadka gubay, waxaa arkay hooyo Soomaaliyeed oo meesha joogta oo ilaa qaadkan wixii aan hayay dhaqaalaha aruurina iga galay, waa markii ugu horreysay aan doonta soo galo, welina ma gelin. Qaadkina waa liiga gubay tiri, $3,000 aan haystayna waa geliyay. Wallaahi yaa ku dhartay, toddoba cunug oo yaryar iyo laba waaweyn ii joogto, hadda caawa guriga ku laabto waxaan ku karsada male, waa taagnaan waayo. Waa bal fiiri, waa dembi, laakiin waa dhibana dhib geystay waayo. Qeexitaankeed markaa fiir, victim operator waayo, dhibana dhib geystay waayo. Ayadaa dhibana ah, way baahan tahay. Marka walaalkay su-aasha i weydiiyey, qaadka maandooriyaha kama mid ah miya? Bal hadday hooyo noocaas inti ku hor timaado ku dhihi lahayd, waxaan maantay quutamo leh majintaasaa haya, haddaanan cuni lahayn xitaa inaan cunta kugu qasbnaa lahayd aad gado. Marka laakiin wax walba sharciga ka sareeya, waana xeer dowladda mamnuuci karta in eelboorada laga joojiyo. Hadday dowladda maanta xeerka soo saarto, annaga fulinaa leena, waa fulinaynaa. Su-aashaas taasaan ugu ekaanaya. Su-aasha labaad, marka maandooriyaasha la qabto maxaa laamiyada loogu jibiyaa? Waa sax, way dhacday, qaladaad dhacay waaye, laakiin wixii hadda ugu dambeeyey la keenay markii aan Fagax ku qabanayn maandooriyaha qaybta bariyaa la lahaa, qaybta bari markaa isku aruurina Fagax aan geynay, xashiishka in la gubo waa dadka diidayan ka mid ahaa. Wixii hadda ka dambeeya laguma gubaayo, waxaa la geynaa goob bay-adda ka fog, bulshada ka fog, iyo lagu xanaaneyn karo, inti la gubo lagu duugi karo aa la geynaa. Taas waa kaa qaadanay, fikir kaa horeeyena waa horena waa u qaadanay, haddana kaagana waa ku darsanayna, xoojina noo noqonaya. Taasaan kaaga jawaabaya. Su-aasha saddexaad oo ah xeer ama shuruuc qabata ninka askariga booliiska ah ma jiraa? Askariga booliiska wuxuu leeyahay xeer xoosaadka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, yani xeerka booliiska Soomaaliyeed wax loo leeyahay. Maalinkaad ku biirto booliiska ee aad xerada tagto ee madax lagaa xiro, madax xiiridiisa xeer bilowgiisa ah in madax lagaa xiro. Nin walbo xero gala madax inuu dhukuran yahay ma aragteen? Wuxuu la dhukuran yahay waa xeerkii oo bilaabay. Hadda 3da bilood ugu dambeysay aniga iyo korneelkii meel walba bulsho tagta, masaajidda meel walba in laga wacyigeliyay. Hadda tusaale aan si hoose isku xog wareysano, dad deegaan iyo asxaab iyo dhaqan iyo bulsho ka yiminaanahay, Ramadaan kasta imisa qaadka daysa bulshada Soomaaliyeed? Ramadaan kasta qofaa ka kaara tareenka qaadka, inta kale oo soo cuna Ramadaanka oo iska dhaafa, waa lasii qabsana, bes waa kasii baxaa. Insha Allah haddana taasaan ka codsanan inuu Ilaahay nooga waafajiyo insha Allah.
Su-aasha hayday, sidee amni lagu heli karaa ama loo samayn karaa darisayn waxaa la yihahda ama community policy? Sheekh Cabdisalaana su-aashaas keenay inay jiraan ayagana ciyaal weero wax la yidhaahdo. Horta amni Ilaahay subxaana wa tacaala hana siiyo. Bulshadu markay saxan tahay, hagaagsan tahay, isa saxayso, isqabanayso, u midaysan yihiin waxa xun inay ka wada hor yimaadaan, waxa wanaagsanna isku guubaabiyaan, amni markaasuu imaanaya. Taasi shaki kuma jiro. Dhinaca dekadda iyo airboortka, cidda horta samaysay inay magac bedeshay, maaragtay, magac maandooriye magac kale ku qorato, kolleyba dhibaatay qabtaa, laakiin waxyaabo badanna waa la qabtay oo gaal shiraa lagu geeyey, dad badana u xirxiran. Wixii kaleentana insha Allah waxaan rajeynaya ayagana in lagu daba jiro. Dhinaca Etoobiya waa ay jiraan dooman fara badan ama baabuur fara badan ama alaab fara badan oo laga keenay oo la qabtay, iyadana waa ay jiraan. Haddii aan u noqdo su-aasha uu soo jeediyey Shariif, waxaan sameynay dhowr meelood oo lagu xanaaneeyo caruurta. Xerada ama meesha asluubta xabsiga meela laga sameeyey, meelna waxaa laga sameeyey Lafoole. Dhibaatada jirtaa waxay tahay, caawa markaad ka kaxaysid ood meesha aad ka dhigtid meelaan waxba joogin, berri way joogaan haddana. Qaaraa dhuntoo ka carara baabuurta markay arkaan. Waa insha Allah waa ku tala jirnaa, laakiin waxaa la rabaa annaga wakhtigeenna waa soo qaadanay. Booliiska markii la qorayay, aniga iska daaya, waxaa la soo baaray waalidkay. Run ahaantii wax badanna waa noola qabtay, fursado badanaa nala siiyey aniga iyo saaxiibkay Generaal Maxamed. Dadkii fursad waxbarasho intay doonaan helaan ka mid ahayna. Waxaan rabnaa marka dhallinyarada maanta jirtane Inaan yacni fikraddii ama waxyaabihii aan soo barannay uga faa'iideyno haddii Ilaahay raalli ka noqdo, booliiskana uu hagaago. Booliisku waa adeegayaal, waxay u soo jeedaan habeenya maalin waxa waaye u qidmaynta bulshadooda. Kii marka ay wax ka khaldan yihiin ood aragtaanne, heerar badanaan soo marnaye u dulqaata haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Su-aasha uu soo jeediyey, ma la joojin waayey? Dadaal ayaa lagu jiraa iyo in wax la qabto. Waad la socotiin waqtigan hadda xaadirka ah, run ahaantii waxyaaba badanna waa la qabtay, wixii dhimanna waa waxaan rajaynaynaa inaan insha Allah wax ka qabanno. Laakiin waddan kasta adduunka waxaad ogaataan dhallinyaradiisa ayaa wax qabato. Dhallinyarada waxaan rajaynayaa inay duubtaan, isxilqaamaan, midoobaan, wax alle wixii xunna qaabkii looga hortegi lahay ay u duubtaan. Annagu waxaad noo soo jeedisaan oo tala ah diyaaranuna inaan qaadanno. Adeegayaal waxaan nahay bulshada u adeego, wixii xunna waa ka wada hortegaynaa. Waa mahadsantihin.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa maamulka iyo shaqaalaha telefishinka Rays. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa saraakiisha maanta waqtigooda qaaliga wax naga siiyey. Waxaan rabaa inaan waxyar hal daqiiqo kusoo koobo shaqo wanaagsan oo laga qabtay magaaladan 17-ka degme ay ka kooban tahay iyo saddexda deegaan. Waxaa la sameeyey wacyigelin ay ka wada qayb qaateen bulshada qaybaheeda kala duwan oo uu horkacayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, oo degmo walba loo tegay bulshadeeda qaybaheeda kala duwan, xarunta degmada loogu tegay, la sameeyey wacyigelin maandooriyaha ku saabsan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada gobolka Banaadir oo ayagana sidaasoo kale dhallinyarada ardayda oo waxbarata kulamo ugu qabtay degmooyin gobolka Banaadir iyo deegaanada gobolkan uu leeyahay. Waxaan bogaadinayaa barnaamijkan Xalkeen telefishinka Rays maamulkiisa iyo shaqaalihiisa ay keeneen. Waa bogaadinayaa barnaamij aad u qurux badan, haddii la joogtayna wax badan laga faa'iidi doono. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa shaqada culus ay booliska, ciidanka booliska ay ka wadaan magaaladan oo lagula dagaalamayo maandooriyaha. Waxaan rabaa inaan su-aal culus booliska u dhiibo. Su-aashaasi waxaa waaye shakhsi shakhsi ma leh, saddexda sarkaaloo joogta meesha ka wada jawaabi karaan. Waxaan aragnaa maandooriye la qabtay baaxad leh, la gubay, laakiin ma aragna dadkii lagu qabtay oo maxkamada iyo ciqaabo iyo la kulmaya iyo booliskoo daba taagan oo ku soo celinaya dadkii, feedback ku soo celinayo, dhahayo dadkii aan ku qabanay maandooriyihii Fagax lagu gubay oo hebel iyo hebel iyo hebel ahaay waa kan, maxkamadihii waxay mudankooday marsiyeen, 10 sanaa lagu xukumay, 15 sanaa lagu xukumay, ganaax lacageedo intaasaa lagu xukumay, iyadoo la leeyahay ma aragno. Waxaan aragnaa maandooriyaa la qabtay, waa la gubay, qofka waa la khasaariyey kumanaan doolar, sida uu afhayeenka sheegay kale, kumanaan doolara la khasaariyey, laakiin asaga ciqaab ma mutaysan. Aniga waxaan ku dhiiranaa markay ii martana inaan macaasho, markii lay qabtana xaalaha caleyg dhaho oo wixii layga qabtay la gubo bas. Marka waxaan rabnaa booliska, waxaan ka rabnaa waxa maandooriye ay qabteen ay gubeen, iskool bulisiya kuwa lagu gubaan aragnay, kuwa Fagax lagu gubaan aragnay. Dhacdadii ugu dambeysa oo xusuusta waxay ahayd Xamarjajab, maandooriye lagu qabtay islaan 80 jir ah, waa la gubay, laakiin aaway dadkii lagu qabtay, xaggee ku dambeeyeen? Mise maro hoosteeda wax lagu xalliyaa? Waa mahadsantiin.
Su-aasheeda koowaad waxaan weydiinahayaa shiikha oo ah culummada Soomaaliyeed ee waxay ka mid yihiin bulshada Soomaaliyeed, waana bulshada indhaha bulshada oo laga rabay inay u sheegaan waxa maxaa la yidhaahaa qaldan iyo waxa saxan. Miyaysan ahayn culummada Soomaaliyeed inay wacyigelin iyo maxaa la yidhaahaa barnaamijyo ay ka sameeyaan maandooriyaha iyo dhibka waddanka ka jira, iyadoo aan loo fiirinayn booliska Soomaaliyeed shaqada ay hayaan? Culummada Soomaaliyeed doorkii ay ku lahayd waxqabadka waddanka aawe? Midda labaad aan weydiinahayaa maxaa la yidhahaa afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed. Ciidanka booliska Soomaaliyeed waa hoggaankii waddanka, miyaysan lahayn? Annaga hadda waxaan ku noolnahay magaalada Muqdisho. Waxaa jira waddadan aeroboorka oo ah halbowlihii ugu horreeyay waddanka, waxaa lagu gadaa waddada dhexdeeda, waxaa lagu gadaa oo dhallinyaro ku gadaysa. Markaa sii maraysay, markaa socotid amiinkii waxaa marnaa laamiga, cirbadda tramadolka baa lagu duraa. Adinkiina waxaa ka raadaysaa meelo ka sheeyay, dekad buu kasoo degaa leedihi. Waddadii baa lagu gudaya, dadkii baa lagu durayaa. Kuwaas soo in la dhaqan celiyo la xiro ma ahayn? Mase waxaana leedihiin waxaan ka raadinaa xashiishka besaa la raadinayaa? Midaala booliska Soomaaliya ma wuxuu ka shaqeeyaa gobolka Banaadir bes? Muuse ka shaqeyn gobollada Soomaaliya oo dhan?
Gobollada Soomaaliya oo dhan waxaa ka jira qamri iyo xashiish waddada dhexdeeda lagu gado, dukaamale meesha la rabo loogu istira. Booliska Soomaaliya uu ka shaqeeya. Miyay saraakiisha Soomaaliyeed aysan halkaas aysan ka shaqayn oo booliska Soomaaliya aysan wada shaqayn ka dhexayn? Waa mahadsantii.
Waxaan rabaa doctoorkan laba su-aal weydiiyo, afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeedna hal su-aal weydiiyo. Afhayeenka haddaan ku hormaro, mudane afhayeen, waxaad qiratay oo haddana noo sheegtay, annaguna aan wada qirsannahay, in qayb ka mid a ciidanka booliska Soomaaliyeed ay isticmaalaan daroogada. Haddana adigoo og inay qaybtaas ay isticmaalaan daroogada, ma waxaa u dirtaa amniga? Waxaa kaloo u dirtaa in ayagii aa ogeyd inay isticmaalaan inay soo suuliyaan daroogadii. Gacantii daahira wax dayrtaa la dhahaa. Qof lagu ogyahay inuu daroogo isticmaalo, siduu asagu daroogo uu ku suulin karaa? Sidees uu amni ku sugi karaa oo tujag boonta u fariisto uu dad amnigooda iyo ku sugi karaa? Waxaan rajeynaya su-aasha inaad iga siyaaseen si toos iga jawaabtid. Dhaktarka hal su-aal weydiinaya, soo kooba, laba ah mid baan ka tanaasulhayaa. Dhaktar, in badan annaga waxaan ka mid ah ardada jaamacadahaas oo Muqdisho wax ka barato, haddana in badan waxaan baxsi u sameynaa inaa dadka inaan ka dhiirigelin oo ay iska dhaafaan daroogada. Inta badan qofka markaa tiraahdo daroogada iska dhaaf, wuu qirsan yahay inay xun tahay. Maalin laba maalin wuu iska dhaafi karaa, kabacdiina casmiga ama decisionkii uu iskaga dhaafi lahaa ku adkaanaya, wuu ku laabanaya. Ma jirtaa daawo ahaan ama caafimaad ahaan wax ka qayb qaadan kara qofka inuu decisionkiisa uu adkaado, uusan dib ugu soo laaban? Waa mahadsantihiin.
Iyo agaasimaha TV Rays TV, waa u mahad celinayaa qabanqaabinta ay soo qabanqaabiyeen barnaamijkan ee muhiimka ah oo Soomaalida waxa weye waxgalka u ah. Waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo dhakhtarka, weliba laba su-aalood iskugu jira. Doctore, waxyaalahan maandooriyaha ma jiraan waxyaalo caafimaadka si gooniya ugu daran, mase kulligood caafimaadka way u sinan yihiin? Mid kastoo ay isticmaasha caafimaadka waxba u dhibahaya, mise qayb ka mid ah ayaa caafimaadka dhibaato weyn gaarsiinaysa? Midda kale waxaan weydiinayaa booliiska si guud, korneylka iyo afhayeenka. Sida aan ogsoonnahay, meel kasta oo hadda dhalinyartii iga horreysana way xuseen oo ka mid a magaalada Muqdisho ama gobollada, waa lagu gadaa xashiiska iyo wax kasta oo maandooriyaha. Marka ma jirtaan waxyaalo ka hortegaya? Yacni shayga in laga hortago waxaa ka muhiimsan, yacni shayga in la daweeyo ama la yareeyo waxaa ka muhiimsan in laga hortago. Ma jiraan yacni waxyaala inii diyaarsan inaa uga hortagtiin oo yacni marka hore aysa suurtagal aysa noqon dadku inay wax ku dhacaan, wacyigelin ah oo yacni ururadii bulshada iyo culummadii iyo dhakhaatiirtii waxyaalahaas u diyaarsan oo idinku boolisaan aad la shaqaynaysiin oo yacni aa uga hortegaysiin, ma jiraan? Miinii diyaarsan yihiin? Intaasaa kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Waxaa lay weydiiyey su-aal ku saabsan ayna dowru alculamaa'i fii wacyi almukhadaraat, culummada ka hortagga mukhadaraadka dowrka ay ku lahaayeen aawe? Su-aashaas u dhignaasaan filayo. Jawaabta su-aashaas waa su-aal weyn oo meesha ku jirta, laakiin hore dhac waxaan rabaa inaan sameeyo. Shakhsiyan culummada guud ahaan, gaar ahaan aniga nafsadeyda, masaajid fara badanaan kutuba ka akhriya, waan ka wacyigeliyaa dad, idaacadaan maxaan ku idhaahdaa duruusiya. Maca daalika haddana oo weliba hawshaan ay ka mid tahay, maca daalika haddana ma muuqato. Maxaa kalifiyaad is leedihiin? Waxaa maqan iskaashigii culummada iyo hay-adda fulinta ayaa maqan. Haddii aan juhdi badan sameeyo, cidi waxla fulisana aan waayo, waxaa weye juhdiga ma mero dhalayo. Saas daraaddeed waxaa lagama maarmaan ah sida ay dowladdii hore oo kacaanka ahaan jirtay, sida aan ka warqabno, dowladdii kacaanka waxay lahaa jirtay oo ciidankeeda ka mid ahaa ciidan haddana culummo ah, weliba kana cibaado badan oo ka dhowrsi badan dadka haddii Alla kuu roh yahay culummadaha masaajidda jooga. Saas ma ahayd mise ma ahayn? Yaa dadka culummo ah oo kana dhowrsi badan, aad u dhowrsi badan, culummona ah, ciidanna ah, kana tirsan maaragtay xarooyinka ciidamadana wax ka jooga ayay dowladdii hore kacaanka lahaa jirta. Waxaan kala jeedaa, haddii aan juhdi badan sameeyo, wax iskaashiyana aanan lahayn, dadka kale aanan la lahayn, juhdigay waxbaa ka dhiman. Waxaan u jeedaa marka dowladda, khusuusan weliba hay-adaha ku shaqada leh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinteennaan markuu noo soo dejinayay kulligood maslaxo waaye, maslaxatu dunya wa maslaxatu alaakhira.
Diinteennu waxaan masaalix ahayn, qofka biniaadamka maslaxa u ahayn ma ka hadasho. Xitaa haddaad inta dembi gasho lagu soo qabto, laguu ciqaabo, ciqaabkaasi maslaxu kuu yahay. Waxa weeye dowladda waxaa laga rabaa oo wacyiga dadka dowrkooda, qofka ninka culummada dowrkiisa uu ku soo bixi karaa, muxuu ahaa, shacabka naftooda dowrkooda uu ku soo bixi karaa inay wada shaqayn iyo dowladdii culummadu inay yeeshaan. Tusaale ahaan, waxaa la rabaa culummo fikir ahaan iyo aqoon ahaan iyo stedam ahaan ka dhisan in ay boolisku sameeyaan. Annaka ayaan dhexdaasa waxaan sameynay ka culummo ahaan lujinad culummo ah oo iyadoon dowladda iyo waxba aynan maaragtay markii la howlgelinin aan samaynay, oon u malaynayo markii dambe inay booliska la shaqay jireen. Ayaan dhexdaasa aan u malaynayo, aan arkay telefishinkan ka arkay dadkii sameeyaan anuu ka mid ahaa. Waxaan booliska aan ka codsanaya culummo caqliyan iyo cilmiyan iyo shaqo ahaan u diyaar ah inay howlaha bulshada wax ka qabtaan, inay sameeyaan oo ay ku soo daraan booliska oo ay markaas ka qayb qaataan sidii bulshada loo maaragtay wacyigelin lahay, ciidanka naftiisana loo wacyigelin lahaa. Ciidanka naftiisa wacyigelin u baahan sidii loo wacyigelin lahaa. Wasalaamu calaykum.
Laba su-aalood ayaa aniga igu soo aaday. Mid waxay tahay, ma jirtaa wax daawo ah oo lagu daaweyn karo dadkaas maandooriyaha addictedka ku noqday? Su-aasha labaadna waxay ahayd, ayagoo dhan miyaa caafimaadka u daran maandooriyo dhan mase qaar ka mid ah? Su-aasha koowaad haddaan fiirino, haa, way jirtaa daawooyin lagu daaweeyo maandooriyaha oo loo isticmaalo. Xarumo waxaa jirta wadamada hore u maray ay leeyihiin, drug rehabilitation centers ayaa la yidhaahdaa. Xarumo loogu talagalay in dadka lagu daaweeyo maandooriyaha isticmaala ayay leeyihiin wadamada hore u maray. Daawooyinka haddaan hadda waxda kaga tilmaamo la isticmaalo oo dadka la siiyo waxaa ka mid a daawo la yidhaha methadone. Aniga hadda waxaan aada maaragtay ugu ololeeyaa in daawadaas si sharciyana waddanka lagu keeno oo la furo, waddanka laga furo xarumo daawadaas dadka lagu siiyo. Daawadaas waxay siinaysaa qofka beddelkii wixii uu ka dareemahayay daroogada, mana dhibaato caafimaadna u geysan mayso. Marka qofkii wuu soo kabsanayaa, heer wuxuu gaarhayaa marka dambe uu ka maarmo daroogadii. Marka taas waxa weeyaan way jirtaa, waa wax la samayn karo, waa waxyaalaha naga maqan ayay ka mid tahay oo aan weli la samaynin. Midda labaad oo su-aasha labaad oo ah, caafimaadka ayagoo dhan ma u daran yihiin? Haa, dhammaantoodba caafimaadka way u daran yihiin. Wax allaala waxa maan dooriye oo dhan waxa weye, sida sheikhuba uu sheegay, waxaa ku jirta shar ayaa ku jirta, dhibaato caafimaad ayaa ku jirta. Hadda khamriga haddaan ka soo qaadno, waxa weeye xubin ka mida jirka oo uunan dhibaato u geysan khamrigu ma jiro. Maskaxda unugyadeeda hal hal buu u dilahayaa qofka. Waxa weeye khamriga muddo dheer cabahaya, maskaxdiisa haddii iskaan la saaro waxaa la arkayaa way ka yar tahay dadka kale maskaxdooda, oo ayada dhan way isku dhacaysaa, way dhammaan way baaba'aysaa. Beerkiisa haddii la fiiriyo qofka waxa weeye muddo khamriga cabahayay waa ka yaryahay dadka kale beerkooda. Marka dambe intuu isku soo aruuro oo adkaado ayuu sida dhagaxii oo kale u noqonaya, ilaa markii dambe uu shaqada joojiyo oo xaalad uu galo waxa la yidhahdo cirrhosis. Haddii la fiiriyo dhinaca taranka, haddii la fiiriyo dhinaca murqaha, dhinaca lafaha, dhinaca maaragta uuna wax weye damage u geysanin ma laha khamrigu oo waxa weeye jirka ka mid ah. Marka maandooriyaasha kale waa sidaasoo kale. Hadaawad baan ka hadalnay kokaynta inuu waxa weeye mowtul faj'a inay in badan ay dadka u keento. In badan hadda wadamadan hadda Maraykan iyo Canada ayaan arkay anigu, waxyaalaha ugu badan oo dadka ay u dhintaan waxaa ka mid ah waa drug overdose, iyagoo daroogadaas iska badiyey. Marka waxa weeye mid aan waxa weeye qofka caafimaadkiisa u darnayn noocyada maandooriyaha habeeraate ma jiro. Waa mahadsantay.
Waa mahadsan tahay, Doctor Xuseen. Afhayeenka kusoo dhaweynaya si uu su-aalihiisa uga jawaabo.
Waa mahadsan yahay dhakhtarka. Waxaadna iga raalli aanaysaan haddaan magacyada aanan kor ka haynin, sababtoo ah su-aalaha afka ka baxayaan qoraa, marka inaan magaca ku habsaamo waqtina iga lumiyaan diidaa, igana raalli noqda. Su-aasha koowaad ee aan ka jawaabaya waxay tahay dadka lagu qabto maandooriyaha. Maandooriya la gubayo waa aragnaa, laakiin dadkii oo la xukumayo iyo yani tacsiir la saarayo ma aragno. Walaalkay waxaan ku qancinayaa booliiska Soomaalida wuxuu xaq u leeyahay qofku inuu soo qabto, uu haayo muddo 24 sacdood ah, kadib uu xalaaleyn weydiisto xeerlaalinta. Xeerlaalinta haddii waqtiga baarista ay rabtana ay u dheereeyo, haddii kale ay kasoo diido ee uu yiraahdo soo gudbi shakhsigaas, xeerlaalinta uu horgeeyo. 100 la xukumayna waa jirtaa xabsiga dhexe ku jiro. Hadda waxaan jeclaan lahaa team sidii oo aan horeyba u sheegay aan masxafka geynay inaan xabsiga dhexana aan ogolaansho ugu raadiyo, aan tagno inta qof oo daraagis loo xukumay. Dee haddii maxkamadan inay life ahaato la rabay, iyadana waxaan ka codsanaynaa xeer ilaalinta in hadda wixii ka dambeeya qofkii lasoo qabto dembiga loo xukumay in life laga dhig, xeer ilaalintaan ka codsanaynaa. Taas su-aashaas halkaasaa oga baxaya. Su-aasha labaadna, miyaysan ahayn dadka maandooriyaha wadooyinka ku cabaya in la qabto? Maxaad u raadinaysiin, natusa u leedihiin wadooyinkay fadhiyaan? Dee walaalkay waxaan u malaynaa waa saxan yahay su-aashaas. Way jiri karaan, annagaba waan aragnaa, social media ku aragnaa iyagoo dhadhacaya, laakiin weli qof meel la fadhi ani horta magacayga iyo muuqayga yaqaanaa markaa soo socda way kasii didayaan. Haddii walaalkay uuna sii karo tab iyo indho kale uu booliiska leeyahay wax ku qabto inuu guideline na siiyo, taladaasna waan qaadanaynaa ayadana inuu na siiyo. Annaga labiska markay arkaanayba sii cararayaan in la qabo rabo ogyihiin. Daraada ugu dambeysay taliyaha xooggii, taliyaha ciidanka booliiska, militariga, wax dhan waa la wada fadhiistay. Waxaa laisku raacay in dhalinyartan darbijiifyada la habeeyo. Waa la waday. Taliyaha xoog wuxuu yidhi annaga saadkeedii iyo waxeeda aan bixino. Waa laiskugu geeyey xabsiga dhexaa, qayb laga dejiyey noloshooda, mid kasta joodari, dhar isboorti, dhar labis aa la siiyey. Halkiinaan jooga iskuula la idin furaa. Haye, qofku yacni marku uu majanuun yahay, uu xarig uu kugu xiran yahay fiican tahay, laakiin nin bini aadana la rabo in fikir laga helo, ayada naftirka in la cadaadiyo ayadana aad ay u xun tahay. Marka la sii daayo qofka indhahaagu iska eegaya, derbiyu kasii booda, marka adoo kaa carara intuu sii jabi lahaa, ayada naftirkeeda in la wacyiyo, waa la wacyigeliyaan ka doorbidnay oo wacyigelinta noocan ah oo kale la qabto. Su-aashaas intaasaan ka leeyahay. Su-aasha kale, booliiska sooma wuxuu ku kooban yahay gobolka Banaadir oo keliya goobta laga shaqeynayo? Dhowr isbuuc ka hor ani Baydhabo anoo joogo, waa aragtida maleyna muuqaal, sidoo kale daroogooyin wax lasoo qabtay dartooda u tagay Baydhabo. Puntland way ka socotaa, Galmudug way ka socotaa, shanta maamul goboleedna xiriira naga dhexeeya, anna afhayeenkooda guudaan ahay. Laakiin waxay ku fiican tahay every evidence ama siinka goobta qofka jooga. Ani badana Muqdishoan joogaa, laakiin report walba habeenkii waa la iisoo gudbiyaa, waan helaa, waana muujinaa, xer ilaalintaan la wadaagnaa, maxkamadii iyo xowlihii iyo wixiina. Booliiska processkiisu waa indha quraaja, sidaad idinkuba taqaanaan, hoosaa lagu xaliyaa. Wixii hadda ka dambeeyana guddiyo iyo in la abaabulo degmooyinkii, orientationka la badiyo, taasaa iyadana ka doorbidana si aan isaga warqabno in ninkii daraad lagu qabtay la xukumay in kale inaad ogaataan. Saaxiibkay su-aashiisoo aan kusoo koobay, gacmo daahirsan ayaa wax daahiriya. Booliiska Soomaaliyeed horta midaan ka raaligelina haddii fahandare ay naga dhacday, ma ahan booliiska Soomaaliyeed daraagis caba waa ku ognahay waa u diraynaa shaqada, ma ahan. Qofka bini aadamka ah hobuu leeyahay. Waxaad adi isticmaasho aniga ma garan karo. Hadda markaa maqaayad wada tagnani, adi waa inaan ku irahda war waxaa u baahan tahay dalbo, maxay yihiin nooca adi aad leedahay? Hadduu igu jiri lahaa aan ogaan lahaa. Dee ani adi isku qalbina ma nihi, isku dooqna ma nihi. Waxaana sidii waxaan niri maandooriya ama daraagis, daraagisna waa kotorobaan, kotorobaanna waa wax qarsan, qofku wuu qarsanaa karaa, waa aadane. Hadda waxaan la yaabay, mucjiso igu noqotay, maadaama uu waxyar warkayga badan ku cajistay, inaa idinka qosliyaan rabaa. Dadba masaajid, nin baa masaajid galcaadna uu cabid badnaa. Marka masaajidkii markuu galay, salaadana safka hor kama baxa, hal salaadna kama tagto. Markaas waxaa la yidhi ninkan see looga saara masaajidka? Ilaan qamrigii soo caba, afkiia qamriga kasoo uraay. War ninkan jamaacada nooga saar, war ninka waa muslim, see loo saaraa? Marka dambe nin yidhi ani tabta ii daayay, waa soo gaabinaya, tabta ii daaye, ninkaas imaamkuu ku aadan yahay yidhi, meesha ku aadan ii baneeya. Waa loo baneeyey meeshii. Mar al markii la rakuucay oo xaniyihii ku dhegay ninkii. Xanihii markuu ku dhego, kii kalena intii labada dhinac fiiriyo isiri malaa waa la rukuucsan yahay, imaamkii aa lagaaga hormarin, asna imaamkii oo nab dhahay.
Markaasaa imaamkii maxaa lagu yaqaanaa? War xaaladda see waay? Markuu yidhahay imaamu ixle dhahda uxle dhahda min daraf ilaa dacal waa la seestaa uu yidhi. Marka waxaan jeclahay maandooriyahan meel loo waa fiir, taqwaday ka tusaysaa, cibaadaday ka tusaysaa, masaajidka waa kaaga horeeya, maandooriyuuna soo isticmaala. Hadda xashiishka, waxyaabaha aan cilmi baarista ka sameyn waxaa ka mid ah xashiishka qofka cabaa markuu cabo, dadka qaarkii waxay tustaa inay iska ilimeeyaan, wadaniyad ku ilimeeyaan, wadankeeni waaba bursan yahay uu ku leeyahay, waana cabsan yahay. Nina wuxuu ku tusaa markuu cabo, waxay ka tusaysaa cibaado, sujuud dhulka maqaada, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso, waana cabsan yahay. Marka taasaan asagana leeyahay, waxaan wax qarsan waaye qofka inay ka timaado ee jirkiisa. Dad waxaa jira 20 dhalo oo qamriya markay cabaan aan jirkooda laga garanaynin, muuqoodana laga garanayn. Qofna markuu kaboodo horaa laga garanaa. Marka booliiska Soomaaliyeed kama mid ahaa xeer hoosaadka diiday, laakiin si qarsoodiya qofku u isticmaala ulku baalamanay, qofkii lagu qabtaana waa dembiile, waa ka xun yahay qofka shacabka. Hal su-aala ii dhiman oo ah, maxaa idinkaga diyaarsan oo aad uga hortagaysaan? Waxaa nooga diyaarsan taliyaha hogaanka dhaqanka iyo diinta oo garabkayga fadhiya, diyaar garowgeyna ka mid tahay.
Dhinaca ah ka hortagga xashiishka, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, horta waa waajib wadareed oo horaan idinkugu sheegay. Ma ahanin wax cusub, wax Ilaahay xarimo waaye. Waxaana loo baahan yahay, sida hore idinkugu sheegay, wada shaqayn inayna dhex marto culimada. Shiikha waa sheegiyey, ciidanka wacyigelin waa u baahan yahay, mar walba waa u baahannahay. Culimmadana waa ka sugaynaa, culimmadana waa u yeernay, marar fara badanaan casumnay. Liido oo dadku ay yidhaahdaan waa meesha ugu xun waa geynay culummo, waa wacyigelinay. Runtii dad badanaa ka soo baxay oo joojiyey wixii ay ku dhex jireen oo fiicnaaday, oo rag iyo dumarba leh. Waana wadaynaa oo ma joojinayno. Yani markaad dadaalka badisid ood wacyigelinta badisid ood u dulqaadatid, waxyaabo badan oo faa'iidaad helaysaa. Laakiin haddaanan dulqaadanin, waxba inooma hagaagayo. Hawsha aan wada wadno, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, wax walibana waa inoo hagaagayn haddii Alla. Waa mahadsantihin.
Su-aasha aan qabo, maadaama saraakiisha lagu badiyey su-aalaha, dhinaca sheekha iyo dhinaca dhakhtarka aan badinaya insha Allahu tacaala. Sheekha Sheekh Xasan Axmed Kaahiye waxaan weydiinayaa su-aasha ah: maxaa sababa qofku inuu bilaabo marka koobaad waxyaalaha maanka dooriya? Sababta keeni karta taas waa su-aal. Su-aasha aan dhakhtarka weydiinayo waxay tahay, maadaama aa sheegtay waxyaalahan dambe oo gadaal ka yimid oo sunta ah la isku durayo ama daawada ay ahayd markii hore xanuun baabi'iyi, yaa u fasiray inay maandooriyo noqoto dadka? Ma waxaa ku jira qayb dhaqaatiirta ka mid ah oo isdura, mise ayaga ama dadka kula taliya? Intaas waa su-aalihii. Tala yar haddaan ku darsado oo aan ka raali noqdo xagga saraakiisha, waxyaalaha lagu soo celceliyo waxaa ka mid ah, ma samaysiin saas ficilka sax sida sheegayaan waanadaa ka horeysa. Nabiyullahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam dadka la dirir laguma bilaabin, waxaa la yidhi waani marka koobaad. Waanada inay badiyaan waa ayadaa yar, maadaama aysan culimmadii iyo saraakiisha isku xirnayn, inay waanada badiyaan waa fiican tahay. Midda kale aan codsanayna waxay tahay, meesha waxaas ay ka fulinayaan dadka kale siday sajri iyo canaan ay u noqoto inay sameeyaan muuqaal. Meesha hadda telefishinadii in la wada geeyo iyadaa ku filan. Ilahay markuu xukumka saaniyadda iyo zaaniga ka hadlay wuxuu yidhi: waliyashhad cadaabahumaa taa'ifatu min almu'miniin. Marka siday u noqoto annaka u daawanno oo berri ka maalin ninkii hawshaa ku jira oga dhex baxo waa lagu soo qabanaya yidhahdo taas badiya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Su-aasha qaba waxay tahay, waxaan ognahay horta sheeg maandooriyaha waa shay laga ganacsado. Baahida ugu weyn dadka maanta ay uga cabanaya waxaa waaye ganacsiga keenay. Qofka cunaaya iyo ka gadanaya labadaba, midkaan cunaayana isaga faa'iido kuma qaba, laakiin asaga jirkiisu ku bedelaya, awood wuxuu raadinaya asaga ka baxsan. Laakiin ma jirta miya oo booliiska Soomaaliyeed oo ma jira talo ama ganacsatada keensato, ma jiraan miya inay xiriir la sameeyeen ay sheeg ama ka warqab ay la sameeyeen ganacsatada Soomaaliyeed oo ka ganacsada barnaamijkan, ayagoo oo kala talinayo inay bahalkan yareeyaan ama ay ka joojiyaan dalka?
Anigu hal su-aalaan qabaa. Hasha su-aal intaan sheegan ka hor, horta waxaan ka wareysanaya maamaha Soomaaliya. Waxaa kuma maataa far kaligeed fool ma dhaqdo. Horta waxa hadda aan ka wada hadlayno dhan kulligana waxna wada qoseeyo waay. Booliiska aniga naga imaadeen, waxay soo degay ma aha. Magaalada maalmaha waxaa aad ugu soo ziyaaday, walaahi waa soomana, xataa marka aad ka qumeynayso, markaa farmashiya aad doorto, nin dhaktar u tagto, daawo qaldan ma ku siinayo.
Haddaad warqad khaldan oo la tagtana, inuu kugu soo celi mas inuu ku dhaho dib iisoo saxa waa macquul. Laakiin waxaa soo baxeen tugaamadihii xaafadda lagu gadaa maciishada caadiga ahayd iyo kuwa sharaabka gada iyo kuwa sigaarka iyo oo xaafadda ku yaalay inay iibinayaan daawo tramadolka hadda la sheekeynayo. Ayaamaha waxaaba ka soo baxdabo sharoobooyin iyo kaniini oo cadcad aan arkay sida capsulka u mudid oo gabdhaha markay soo anfuray inama yaryar iyagoo ah ee maqrabkii maalintii waa tugaangada, waa shopkeeper waaye, habeenkii wuxuu isku bedelaa dhakhtar. Xataa waxay ku kaftamayaan sometimes habeenka hebel dhakhtar waaye, markaa dukaanka joogta doctora dheh, maalintiin waa shopkeeper. Marka in kuwaas il gaar loo yeesho oo la dagaalan loo sameeyo, oo xataa hadday macquul ilaalada shacabka oo kale sida loo sheegay ilaalo gooni iyaga loo sameeyo. Taasaan soo jeedo. Aadaan umahadsantihin.
Waa mahadsantihiin. Maskax la shiilay oo laga fikiray ayay ka imaanayaan su-aalaha. Hadda su-aalahan saddex waaye: ganacsatada, maandooriyaha iyo booliiska. Ma wada fariisteen weli? Dee waa mukulaal iyo dooli meel isugu keen waaye. Marka ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa kotorbaan ka ganacsada, fiiri, doonow soo rara, waa ka wacyigeliyey, waa la kulmay, waa la fariistay. Waxaan ku yidhi doontan dhan hadda waa lagaa gooy, $12,000 aad ku soo rartay, kunka ma haysid, laba doona ii fakataan ka helaa ku leeyahay. Yani weli waa usii diyaar, ma rabo inuu ka dhaafo. Marka waxaan kuu sheegayaa, wax walba waxaa udub dhexaad u ah taqwa, yani Alla ka cabsi. Haddii la waayo wax socon karaa ma leh, sababtoo ah maxaan loo abuuray haddaan fahansannahay? Siduu korneelka hore u sheegay, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Horta Ilaahay inaa caabudaa waxaa kaaga horeysa amradiis inaad qaadato, awaamiirta qaadato. Marka taasna waxaan ka leeyahay qofka inuusan lacag iyo hunguri raadinin, wax ku filan inaad heli kartaa adoo wanaagsan. Fiir, ninka 12,000 doon ku soo raray wuxuu heli karaa $2,000 sandaqad guriga irdiisa inta ka furo uu hungurigiisna ka heli karaa. Marka taasaa ka leeyahay, ganacsatadana ma ogolaanayno, kama ganacsanayaan, mana aqbali doono in bulshadan Soomaaliyeed dhaqankeedii, diinteedii iyo sharafkeedii waxa uu dhimayo in lagu ganacsado. Wax booliiska Soomaaliya uu raalli ka noqonayo, uu aqbalayo maaha. Number 2, habeenkii dhakhtar, maalintiina shopkeeper. Habeenkii dhakhtar, maalintii shopkeeper. Wixii aan hadda ka sheekeynaya waa dhaqaalaha. Fiiri, shopkeeperka hadduu yahay, waxaa laga yaabaa maalinka inuu loor sokor gado, sokorta kiiladii uu ka raadiyo 2 shilin, laakiin kaniiniga tramadolka ah oo tuugnimada ku gadayo, khiyaano marka adigu tagto maaha. Weliba magacyo gaara, calaamada oo falsifo aan booliiska aan baranaa jirta. Qofka markuu tago lacagtaa dhiibanaya, maxaa rabtaa markuu dhaha, hoos ii gal, aa leeyahay bis, hoos ii gal, maxay tahay hoos ii gal? Anoo koofiyad wata xanja dukaan aan ka gadanayan ka maqlay hoos ii gal. Qofkan ima yaqaano, koofiyad iyo face maskna waa wataa, hoos ii gal uu leeyahay qofkii. Dhag ani marka xanjadii markaan qabsadaa, taleefon dhigta saartay. Waxaan rabaa qof dadkan waxa dhex maraya macaamilkana arko. Qofkina kuma jeedi intaa uu sii jeeda, laakiin attentionkayga, dareenkayga dhan dukaankay ku jeedaan. Qofkii hoosoo galay, gacanta waa ka soo qabtay, dhac, waa lagu dharbaaxay, waa qaatay. Markuu mootada raacaa, labadii wiil staffkaygaad u diray, soo qaba ninkaas. Mootada markaa soo qabtay, laba xabo kaniin tramadol oo qarino, hoose ii gal, laba xabo kaniin tramadol ay noqotay. Marka waxaani waxa loo rabaa waxay tahay koridda dhaqaalaha. Baahi waaye, ninka lacaguu rabaa. Dhibka naga haystaa bulshada dhaqankaa xumadaas waaye. Bangiyada lama yaqaan xisaabta qofka ugu jirta, bangiyo bareefida waaye. Dalka wuxuu u baahan yahay, waa soo kobcaynaa, dhismuu rabaa dalkeena, accountability uu rabaa, responsibility uu rabaa, wax badanuu rabaa dalkeena. Dadkiyaa tirikoobkii naga maqan yahay, bulshadan waa burburay, aas-aaskii nolosha naga burburay, soo kabashay rabtaa. Marka maandooriyaha waxaan isleenahay qarkii aan taagnay yaana ka duulin oo aan godka gelina, maandooriyaha naga duulin raba hala qabto maayna. Dalka dhisma ku socdaa, dadku ka sugayana waa 20 jiradeena annaga ah. Odamira wuxuu yidhi waxaan soo baran karna waa baranay, wax naga reebta waa idinka reebanayna insha Allah.
Haa, su-aasha anigu aada waxay ahayd dadku say ku ogaadeen horta baashaan inay maandooriyahan inay maarata saameyn leedahay. Ma dhakhaatiir baa isticmaashay oo ay ka ogaadeen arrintaas? Waxbaa ka jira. Waxa weeye dhakhaatiirtu sida la sheegay, bulshada booliska la sheegay inay bulshada ka mid yihiin, laftigooda bulshada ka mid yihiin. Sida maaragta aqoontooda waxa weeye kuma filla inay ka celiso ayaga laftigooda khatarta inay ku dhacaan maandooriyaha. Marka dhakhtar dhan oo isbeshaalista ah ayaa waxa weeye maandooriyahaas dartiis Professionkiisa dhammaa uu ku baaba'ay. Waxaa laga soo qaadaya jidka isagoo yaalla oo sakraansan oo daroogo isticmaalaya. Marka waa run, waxaa jira dhakhaatiir aan shaqayn karin ilaa tramadol ay isku duraan, ayaga waa isku durahaya meesha maaragtay dadka ay ka waanin lahaayeen, ayaga laftigooda dhibaatadii ku dhacday. Marka bahda caafimaadka way ku jirtaa, waa xaqiiqo weeye in maaragtay inta badan, laakiin dadku waxay ka ogaadaan saaxiibo xun ayay waxa weye ka bartaan. Tijaabi, waxaan wax weyn maahan, hal mar horta isku day, markaas kabacdi waxaas markay arkaan kusii dhiiradaan. Meeshaan tambion maa la yidhaahdaa oo dhalinyaradu aada u isticmaasho tubaakada camala, taasoo kale ayaa ka mid ah jaamacadaha, iskuullada, ardadu ayagaa waxaweye dhexdooda saameyn isku yeelanaya. Marka hal mid aan rabay aniga laftayga booliska inaan tala ahaana u soo jeediyo, oo boolis sir ah oo waxa weye shacabka ku dhex jira ayaa waxa weye waddamadan hore maray in badan shaqada qabta, oo waxa weye xogta soo ogaanaya qofka uuna ka shakanayn, oo maandooriyihii intuu dhex la fadhiisto baalkii la isticmaalaya oo la dhuuqaya oo wixii oo dhan xogtii oo dhan soo ogaanaya. Ma u baahna adoo dareys wadato, uniform wadato, inaad daba gasho oo waxa weye raacdaysato qofkii.
Waxaa su-aalaha ka mid ahaa asbaabta qofka daroogiska isticmaalaya ku kalifaysahay maxay tahay? Macnaa qofkan sabab baa ku dhalinaysa inuu daroogada isticmaalo, maxay tahay? Waxaan akhriyey warbixin hadda ka hor laga daabacay arrimaha noocaana oo ka kooban ilaa 10 iyo dhowr qodob. Midka ugu horreeya waxaa laga dhigay dacfu lwaasici diiniyi lada alfardi almutacaati. Qofka daroogada isticmaalaya ayaa waxaa ku yar waasica diiniga ah, macnaha diin iyo taqwo iyo alla kacabsi celiya qofkii ma leh. Wuxuu ku khasbay marka wixii uun markaas la qumanaado inuu iska isticmaalo. Taas marka hadalladan maanta dhan ku celcelinaynay ayaa waxay tusaale u noqonaysaa bulshadu inay hesho wacyi gelin ku filan oo la shaqeeya hay-adaha u xil saaran arrimahan. Weliba ma ahan mar mar dad inta maarata culumaahu loo yeero oo usbuuc iyo laba iyo bil iyo ka qayb qaata ma anfacaysaan isleeyahay. Dad joogto ah oo hawsha wax kule oo weliba xataa habeenkii Ilaahay u barya ummadda inay Ilaahay waxaan ka suuliyey dhibkan waa laga maarmaanaan isleeyahay. Qodobka labaad waxay ka dhigeen mujaalasatu oo musaaxaba rifaaqa suu. Qofku hadduu qof xun uu la saaxiibo oo awal hore cuni jiray daroogada, asna waa baranaya, waa khasab iyadana taas waa soo kaagaabanaya. Qodobka saddexaad waxay ka dhigeen alictimaad biziyaadati alqudrati aljinsiya. Waa macnaha fakar xun oo qofku uu maarata iska dhaadhiciyey. Dadka qaara waxay leeyihiin qoraalkan wuxuu aaminsan yihiin, dadka qaar waxay aaminsan yihiin haddaad daroogada cunto hawsha maarata guriga ayaad aad tabar u yeelanaysaa, saasaa maarata ka dhaadhacsan. Baaritaanka iyo waxyaabaha lagu sameeyena daroogadu taas cagsigeeday samaynaysaa, ma ahna taa ma ka qayb qaadanayso. Qodobka afraad waxay ka dhigaan asafar ila alkhaarij. Qofku inuu haddii Alla kuu roon yahay dibadda u safro, uu soo arko dhaqan xumada, dhibaatooyinka, waxyaabaha noocaasa oo uu ku daydo. Qodobka afraad shanaad waxay ka dhigeen ashucuur bilfaraaq. Qofku inuu shaqa la'aan dareemo, maadaama mar haddaad maarata wax shaqa aadan haynin, wixii aad booska ku buuxi lahayd raadinaysaa. Qodobka lixaad waxay ka dhigeen xubu taqliid. Dadaa waxay iska jecel yihiin wixii la sameeya samey, marka waxbay arkayaan, waxbay daawanayaan, waa samaynayaan. Qodobka shanaad waxay ka toddobaad waxay ka dhigeen assahar khaarij almanzil. Qofku inuu guriga bannaankiisa habeenkii ku soo jeedo kuna fakaro, markaasna uu sidaas ku isticmaalo. Qodobka sideedaad waxay ka dhigeen tawafurulmaal bikathra. Qofka hadduu mar dhallinyaro yahay, caqli waasica iyo diin waasica ku filanna uusan lahayn, xoolana uu haysto, waa khasab dhibaatooyin badanay sababaysaa midaas. Marka iyaduna waxyaabaha keenay ka mid tahay qoraalkan sida uu sameeyey. Qodobka sagaalaad waxay ka dhigeen alhumuum walmushkilaat alijtimaaciya. Qofku hadday ijtimaaca mujtamaca dhexdiisa murugo iyo mushkilo hadday ka haysato, wixii uu markaas isku madadaali lahaa ayuu raadinaya. Qodobka 10aad waxay ka dhigeen alraqba fi sahar lilistidkaar. Inuu qofku jeclaado oo doono inuu wax soo xasuusto, gadaal waxyaabuhu soo maray soo xasuusto, Markaasna uu daroogo isticmaalay si xasuustiisii ay gadaal ugu noqoto, laakiin ma suurtogeli mise macnaha ma isweydiinayo. Qodobka 11aad ugu dambeeya waxay ka dhigeen inkhifaad min mustawa tacliim, qofka tacliimtiisa diiniga ah, xataa dunyawi waxbuu ka qayb qaata, oo qofku hadduu tacliim ama diiniya ama dunyawiya, inkastoo midda diiniga ah ay sii macaan badan tahay, uu leeyahay waxyaabo oo kaalmaynaya ayuu leeyahay. Marka 11kaas qodob ayay waxay ka dhigeen asbaabta keenta, haddii Alla kuu roon yahay, qofku inuu daraagiska isticmaalo.
Waxaynu geli doonaa haddaba mawduuceennii. In badan baynu ka doodnay, su-aalo badan baynu iska weydiinay, afkaar badan baa inaga soo baxday. Waxaynu doonaynaa in markaasi qodobada muhiimka ah dhinacyada ay khuseysaa ay noodgaraystaan, oo markaasi xalku wuxuu yahay sidii loo dabar jari lahaa mukhaadaraadkan iyo daroogadan, sidii dalka looga cirib tiri lahaa, xalku muxuu yahay? Afhayeenka ciidanka booliskan kusoo dhaweynaya. Laba qodob, saddex qodob, afar qodob, wixii aad haysaad xal oo aragto markaa lagu dabar jaro mukhaadaraadka, bal kusoo dhawo, afhayeen.
Waxaan rabaa saddex qodobaan kusoo koobayaa in dhibka Soomaaliya ay ku hayso xalka looga gaari karo drugska. Qodobka koowaad ah dhismaha qoyska Soomaaliyeed horta in la ilaaliyo dhismaha qoyska, aabba iyo hooyada, sida annagana loo soo tarbiyey. Annaga BBC markay soo gashay, intii ay daraamku BBC uu dhacayo inaan guriga tagnay ahayd, aan seexano, nala kontaroolo, ay hooyo intii albaabka soo istaagto "Ma jiifaa wiilka?" tiraahdo, la kala seexdo. Hataa haddaan dhuumanayno shaneemo aadayn, markay ayada seexatay kadib aan boodi jirno, aan aadi jirnay. Hadda laakiin wixii ma jiro. Waxaa arkaysaa dhalinyaro fara badan oo da'yar ah, guryaal kiraystay, hooyooyinkoodana Xamar gees ka degan yihiin, ayaguna gees ka degan Xamar. Dhaqankaasi wuxuu keenayaa in wiilka ama gabadha Soomaaliyeed la barbaari lahaa. Hooyadu waa habe, waxayna ku habtaa dhaqanka. Habihii dhaqanka haddaad ka dhaqaajiso, meel kale aado, waa lagu duufsanayaa. Ciddii ku duufsata ayaa ku habaysa. Hadday kugu habtana, dhaqan xumada bartay ka imaanaysa ayay qayb ka tahay. Marka bointigaas muhiimu u yahay ilaalinta dhismaha qoyska, hooyadu inay barbaariso ubadka inta xaqa ay diintu sheegtay ku leeyahay, inay heer tacliimeed geyso, barbaariso. Hooyo Soomaaliyeed ay joogta ifka meel walba ay ka joogto, waxaan kula dardaarmaya horta inaad ka warhayso ubadka aad dhashay, habeenkaas goobtuu ku hooyanayo, intuu joogo, wuxuu soo qab. Number 2, dadka dibadda ka yimaada naga dhaqan dal naga dhaqan duwan, naga diin duwan kusoo barbaaray, kusoo waxbartay, ayaduna waxay nooga dheeshay dhaqankii. Walow ay jiraan dadyow haddana goobtaas ku dhasho dhaqankoodii xanaanaysan yahay. Wax walba sidaan hore u sheegay waxay ku xiran tahay barbaarinta ubadka waalidka u barbaariyey. Xalka wuxuu yahay in ubadka inta la barbaarinayo lagu barbaariyo jiritaanka dhaqankeena suuban iyo xalaalaynta diinteena, la tuso waxay diinta ogoshahay, waxayse ogoleen.
Xalka horta waxaa waaye in loo noqdo kitaabka Allah subxaana wa tacaala, waa marka koowaad. Waxaa kaloon rabaa inaan ka hadlo Soomaaliya. Magaca ay leedahay wuxuu ka kooban yahay 10 xaraf. Waxaan aaminsanahay meelo badanna waa soo maray, muddo badanna waa joogay. 10-ka xaraf, xaraf waliba wuxuu leeyahay micno uu u taagan yahay. S waxay u taagan tahay sabir. Aad ayuu noogu yaryahay sabirka. Ummadduna ama bulshadu hadday ku yar tahay inta sabarto waa dhibaato, waa wax aad iyo aad u foolxun. Marka sabarka aad uu inoogu yaryahay, bal esta aan ka dhiganno sabar oo aa ku xigto oofin, sabarkaas inaan oofin aan xoogga saarno. O'da labaadoo ku xigtaahu waa ololayn. Maxaa loo ololaynayaa? Midnimo, inaan midowno oo ka midowno waxa xun, ka tallaabsanno, kana fogaanno oo aanu midowno oo aan noqonno ummad magacaas ka dhaxeeya wada ilaashanaya. Marka o'da esti waxay noqotay sabar, waad qoranaysaan, waa u jeedaa. O'da koowaad waa oofin, o'da ku xigtaa waa ololayn loo ololaynayo midnimo. Aa ku xigto ya midnimo waay. Aa ku xigto waa adkayn la adkaynayo midnimada.
Marka midnimada adkaynteeda ama midnimaduna waa nugu xun tahay, sabirkuna waa nugu xun yahay. Bal labada aan ku dadaalno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. A ku xigto waa iyo la aqoon lahaasho. Haddii aan wax baranno waxaa imaanaya i a ku xigto, soo maaha? Isfaham, waa isfahmaynaa. Markaas waxaa ku xigto ya iyo a, soo maaha? Yeelo aragti fog waay. Markaas waad xisaabtamaysaa, wixii xunna waad ka fogaanaysaa, wixii wanaagsanna waad raacaysaa. Marka waxaan aaminsanaha aniga 10-kaa xaraf macnaha ay leedahay, insha Allah iyadoo qoraalaan idiin keenayaa, haddii lagu dhaqaaqo wax badana inuu hagaagayo. Marka kitaabka Ilaahay aanu noqonno, 10-kaa xaraf macnaheedana aan raacno. Waa mahadsantihiin.
Sida uu sheegay taliyaha, kheyr Allaha siiyo, qodobka koowaad waa in loo noqdo diinta Ilaahay oo dadku ay noqdaan dad ku xiran diinta Ilaahay subxaanahu watacaala. Inay maaragtay dowladdu baaritaan xoog leh sidii waagi hore la ahaa jiray, dowladdu markay soo degaydo dawada in baaritaan lagu sameeyo oo halkaas kow wax laga soo baaro. Labo, jihaadka macnaha dhinacyada ku shaqada leh hawshan inay dhexdooda iyo bulshada iyo culummada intaba ay la yeeshaan muxuu ahaa wada shaqayn inay la yeeshaan, oo ay haddii Alla kuu roon yahay dowladdu ay shacabka iyo culummadoodaba ay wada shaqayn la yeesho sida waxaan looga hortegi lahay oo ay u kaalmaystaan. Saddex, waxaa jira sida maaragtay dhakhtarku noo sheegay ama meesha aan ka maqlahayay, mukhadaraadku dibaddana waa ka yimaadeen, waddan gudihiisana waa lagu sameeyaa. Kuwa gudaha dibadda ka imaanaya aeroboorka iyo dekeday ka imaanayaan in saldhig lagu baaro loo sameeyo. Kuwa gudaha lagu sameynayana meelaha lagu sameeyo kontarool joogtaa lagu sameeyo. Saddex, dowladaha deriska ah in lala yeesho iskaashi oo la sameeyo muxuu ahaa si aysan xuduudahooda nooga soo gelinin, muxuu ahaa daroogadu aysan nooga soo gelinin. Midka shanaad oon raba inaan kusoo gebagabeeyo, in la sameeyo nidaamyo u khaasa hawshaan, macnaha shaqada guud oo booliska uu qabto oo laga hortaga ah, laan ka sii hooseyso oo hawshan keliya u xil saaran. Waxaan isleeyahay oo iyada shaqadeeduba ay tahay dagaalanka hawshaana wax badanay tareedahan isleeyahay. Wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta hore waxaa arkaa waxaa maqan wada shaqayntii qeybaha ay khusayso la dagaalanka maandooriyaha, booliska iyo culummada iyo shacabka iyo bahda caafimaadka inay wada shaqeeyaan bay ahayd, oo ay jirto network isku xiran oo active ah, operational ah, oo si maaragtay waxa weye joogtaa u wada shaqeynaya, informationka share gareeya, waxa weeye maaragtay qoloba ay dhinac ay hawsha ka gasho. Arrintaas hadda eema muuqato. Midda kale waxaa maqan roolkii oo dowladda. Control ayaa loo baahan yahay in waxa soo waddanka soo galahaya in la controlo, cunto hadday tahay, daawo hadday tahay, waxaas ayaa lagu soo dhex qariyaa maandooriyaha dibadda laga keeno. Waddanka gudihiisa wax waa lagu beeraa xashiishka, hadda dibad maba laga keenaba, hadda waa waddan gudihiisa lagu beeraa, magaaladaas Muqdisho gudaheeda laftigeeda lagu beeraa. Marka in laftigeeda lala socdo waddanka gudihiisa waxa lagu beerahayo maxay tahay, control waa inuu jiro, waa loo baahan yahay. Culummadu maaragtay waxa weeyaan sidoo kale waxaa loo baahan yahay inay iskuullada meel walba maaragtay dadka laga wacdiyo oo maaragtay masaajidada iyo meel walba laga sheego dhibaatada maaragtay maandooriyaha uu leeyahay. Waxaa kale oo bahda saxaafadda laftigeeda waxa weeye mas-uuliyad waxaa saaran ah in ay muujiyaan oo ay dadka maaragtay, dadku aad bay waxa hadda social media aad u dhageystaan, oo khaasatan dhalinyarada social media aad ugu xiran, in loo isticmaalo aaladdaas social mediaha in la muujiyo oo dadka lagu baraarujiyo khatarta maandooriyaha uu leeyahay.
Horta qoladiinna meediyaha waxaan ka codsanaynaa qaybta wacyigelinta iyo gargaaridda dadka inaad qayb weyn ka qaadataan. Intaa baashaan naga daysaan iyo xildhibaan xagga u cararay iyo xildhibaan qole isxirsanaysa iyo intaad naga daysaan, dhinaca wacyigelintana la soo gashaan. Culimmada waxaa fiican nin walba, qol guruub walba ama cid walba inay waajibkooda qaataan.
Haddaan meel uga soo wada jeesano, gacmaha isqabsanno, waa ku guulaysanaynaa, xalla wuu helaynaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin Rays TV.
Waddanku waddan muslim weeye, saaxiibo kasta aan lahaano, diinta iyo dhaqanku gooni bay noo yihiin. Diinteenni dhaqankeenna inaan dhaqan hoosaad, xeer hoosaad ka dhiganno oo ku xukunno dadka, waxa xal aan hayn ma leh. Waxaan runtaa laysu sheegayaa.
Xalka haddii aan qodobo laba iyo saddex ka iraahdo, xalka waxaan u arkaa marka ugu horeysa in siyaasad lagula dagaalamayo maandooriyaha ay dowladdu dejiso. Maandooriyaha intiisa badan annaga dad wax samaysta ma nihin, waxaan koobiyeynaa. Inta badan wuxuu ka yimaada dalka dibaddiisa, dekedaha iyo erboorada kasoo degaa, meeshaas marka hore lagu qabto gacan bira. Midda labaad waxay tahay in waxaa jirta hay-ad booliska iyo bulshada, booliseynta bulshada lo community policing, in la dhaqan geliyo oo la dardar geliyo shaqayso. Ayagaa waxay ogaan karaan dukaamada habeenkii iyo maalinkii. Habeenkiina farmashiyaha noqdo, maalinkiina dukaanka. Waxaa ogaan karo communitygaas dadka dad ku dhex jiro la shaqeeyaan ayaga, saldhigyada la sheego dukaankaas meesha wax gashto, waalidiintu ay ka warqabaan awlaadooda ay ka warqabaan.
Soo koobaya, aniga qodobka aan xalka u arko ugu muhiimsan waxa waaye in good communication la helo oo ka dhexeeyo bulshada iyo booliska Soomaaliyeed. Hadda waxaan aaminsanahay in poor communication uu ka dhexeeyo. Aniga shakhsiyan iyo in badan aniga ilamid oo dhalinyarada booliska waa ka cabsanaaba. Haddaan anoo mooto checkpointi ka leexanaya as dhaho meeshaan neo geli, aan aadaba qoriga ammaanka iga soo furtaaba intaana waxaa wada u sheegin. Ma waxa arrimo amniga u sheegi rabaa, ma qamri baan u sheegayaa, qori ammaanka furiyaa iga hor yimaadaba. Aniga xaafadeeda inta badan gudaha looma soo galo. Markii meesha aan maraayaba booliska u tag bay dhahaan, u tegi maayo, waa iska lugeynaya baan dhahaa. Dhowr mar qori baa laga hor keenaba. Marka waxaan soo jeedinayaa in ciidanka booliska Soomaaliyeed ee bulshada adeegahaya, ee la falgelaya, saldhigyada imaanaya, checkpointiyada la keenaya, inay ahaadaan kuwa carbisan oo diiniyan iyo maadiyanba u dhisan iyo akhlaaqiyan, oo dad diyaarsan oo bulshada la tacaamulkooda oo lutfi iyo ay muujiyaan iyo maxaa la dhihi naxariis, si markaas xog walbeeta iyo wax walbeeta ay ugu soo gudbaan. Waa mahadsantihiin.
Barnaamijkeenii Xalkeen oo markaasi toddobaadkan aynu diiradda ku saaraynay islamarkaana aynu ku lafaguraynay dhibaatooyinka ay bulshada ku hayaan mukhaadaraadka iyo maandooriyaasha kala duwan ee waayadii u dambeeyey dhalinyaradu aada ay u isticmaalaysay. Aragtiyo kala duwan baa laga soo saaray, xal baa laga gaadhay, qodobaa qof kasta uu soo jeediyey uu u arko in xal u tahay ama in lagu yareyn karo xaddigan imika uu marayo ama laguba dabarjari karo. Rays TV ahaana saddex qodob baanu ku darsan doonaa xalka oo markaa aanu usoo jeedin doonaa laamaha kala duwan ee khuseysa arrintani inay ay u dhug yeeshaan. Qodobka koowaad waxaanu u aragnaa karays ahaan inay xal u tahay in dhakhaatiirta wadanka ee waraaqad la-aan dawooyinka qoraya in layskugu yeedho oo markaasi lagu amro inaanay warqad la-aan bixin daawooyinka, ciddii lagu arkana tallaabo adag laga qaado. In aragti hore dadka hore ay soo jeediyaan in goobaha ay kasoo gelayaan mukhaadaraadkan awood dheeraada la saaro, in la adkeeyo xukunka lagu ridayo qofka isticmaala maandooriyaha ama ka ganacsada, uuna kasii adkaado qofka loo diray inuu ka hortago maandooriyaha iyo qofka caadaystay labadaba, oo qofku haddii xukunkiisu uu 10 sano noqdo, 10 sanona habeen iyo maalin loo tiriyo, way iska soo koobmayaan, haddana halkiisunbuu kasii bilaabmaya haddii aanu xukunku aanu xukun adag ahayn qofka caadaystay ama laba ama saddex jeer lagu soo qabtay, iyo in bulshada iyo ciidamadu ay wada shaqeeyaan. Marka xalkaas iyo qodobada ay bulshadu soo jeediyeen laamahay khuseeyeen way diiwaan gashan doonaan, wixii iyaga ka anfacaan oo ay ka qaadan doonaan. Barnaamijkeenii Xalkeen toddobaadkan intaasuu ku egyahay. Inta aynu mid kan lamid ah aynu ku kulmayno, waxaanu idinku dhaafaynaa dhammaantayo sidaas iyo nabadgeliyo. Waan uga mahad celinayaa cid kasta oo barnaamijkan nagala soo qayb gashay noona aqbashay codsigii martiqaadka ayaanu filinay.